واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 60aad ee Suurat lkahf. Sidaan horey usoo tilmaannay, suuraddan waxay u timid in ay ka jawaabto as'iladii ay la yimideen nimankii Yuhuudda ahaa ee la xiriirtay asxaabu alkahf iyo qisat Dilqarnayn iyo alruux watay u timid. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu si dadban u leeyahay oo uu rabaa inuu u sheega nimanka, maadaama su-aashoodu aanay xambaarsanayn qisat Muusa maca Alkhadir, ayaa waxaa la leeyahay waxaa habboonaan lahayd halkii aada weydiin lahaydeen su-aalo la xiriira ummado kale ee horey u tegay, as'ilo la xiriirta ambiyada inaad weydiisaan bay ahayd. Oo qisat Muusa maca Alkhadir halkaabay marka soo gelaysaa. Ambiyada oo laga wareysta dadka ama oo la ogaada akhbaartooda, iyadaa taxsiil cilmi marka ugu filan. Allah subxaana wa tacala halka kan fi hada almowdici faqat fi alqur'aan alkariim oo meel kale aanu soo laaban ayuu wuxuu inagaga waramayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam fii raxlatihi litalabi alcilm, socdaalkii uu galay ee cilmi raadiska uu ahaa ee Alkhadir uu aaday. In sha Allahu darsiga maanta waxaan kaga hadli doonaa qisadan waxa ay tahay, iyadoo aan ku iftiimin doono nusuusta Qur-aanka, axaadiida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee dawaawiinta kala duwan kusoo kala aroortay. Biidni illah waxaan u bixi doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo Duruusta meesha lagala bixbixi doono kadib markaan u baxno tacriif yar, Muusaha laga hadlay waa kee, Alkhadir waa kee, Fataa Muusa waa kee, oo saddexdooda ah saddex marka calama muhiimna ah meesha marka loogaga hadlo. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wadkur, xus, id waqti qaala Muusaa, Muuse uu yidhi, lifataahu, gacanyarihiisa uu yidhi khaadimka u ahaa, laa abraxu, ka zuuli maayo oo ka tegi maayo, xataa abluga, ilaa aan ka gaaro, bimacnaa ma istaagayo meeshaad ka dhihi lahayd, xataa abluga, ilaa aan ka gaaro, majmaca albaxrayni, majmaca albaxrayni, labadii badood kulankooda halka ay ku kulmaan ilaa aan ka gaaro anugu kama zuulay arrinkaa, aw amdiya, amaba aan socdo, xuquban, zaman aan socdo. Yani meeshaad ka dhihi lahayd waa ama meeshaabaan saan dhigi doonaa ama socdaal aan kala go' lahayn baan ku jiraya, intuu doono ha igu qaato. Falamaa balaga, goortii ay gaareen, majmaca baynihima, labadii badood halkay ku kulmeen markay gaareen, waa labadee waxaa laga hadlayaa? Kow, Muuse iyo Khadir markay gaareen labadii badood halkay ku kulmi lahaayeen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, kalluunkoodii iyo malaygii ay wateen bay halmaameen. Faittakhada, wuxuu yeeshay kalluunkii ay wateen baa wuxuu yeeshay, sabiilahu, waddadiisa ayuu jartay oo filbaxri, badda dhexdeeda ahaatay, saraban, tuneel buu jartay, ay faittakhada saraban sabiilan lahu fi lbaxri, halkaad ka dhihi lahayd waddu wuxuu ka dhigtay tuneel uu ka dhex duso ayuu baddii ka dhigtay. Falamaa jaawaza, goortii meesha ay gudbeen, yaa gudbaya? Nabiyullaahi Muuse iyo fatihiisii baan ula jeedaa, Khadir weli lama gaarin. Qaala, wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse lifataahu, shaabkii la socday ee gacanyaraha u ahaa, aatinaa, war noo keen, aatinaa, bal noo keen, hadaa'anaa, raashinkeeni inoo keen, laqad laqiinaa, waxaanu kala kulannay, min safarinaa, socdaalkeenna, haada oo kan ah, nasaban, daal iyo tacab baanu kala kulannay, waanu daalna eh, in yaroo aan afka ku ridanayo nasiib. Qaala, marka wuxuu yidhi ninkii fataha la socday, ara'ayta, baraaruge, id waqti miyaad la socotaa, awaynaa, aanu u dumannay, ila asakhrati, dhagaxii weynaa, fa innii anigu nasiitu, waxaan halmaamay oo halkaa kaga soo tegey ama aan meesha ku soo halmaamay, alxuuta, malaygii ama kalluunkii aanu sidanay, wamaa ansaaniihu, imana halmaansiinin, ila shaytaanu, shaytaan mooyaane cid kaloo i halmaansiisay ma leh, an adkura, inaan xusuusto shaydaan ayaa i halmaansiiyey. Wattakhada, wuxuu yeeshay xoodkii, sabiilahu, waddadiisii ayuu wuxuu ka yeeshay, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, yaab, wax lala yaaba ba ahayd. Qaala, marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, daalika, kaas, maa ladii, kii weeye, kunnaa, aanu ahay, nabqih, ay nabqiihi, waxaanu raadinaynay oo aanu rabnay waa maxay? Halka kalluunkaa lagu waayo. Fartaddaa, labadoodii waa ay laabteen, calaa aathaarihimaa, raadkooday dib ugu laabteen, qasasan, iyagoo raad raacaya. Fawajadaa, waxay heleen meeshii markay tageen kadib, cabdan, addoon bay heleen oo min cibaadina, addoommadeenna ka mida, addoonkaasoo aataynaahu, aanu siinay, raxmatan, naxariis aanu siinay, min cindina, xaggeena naxariis aanu ka siinay, wacallamnaahu, aanu barnay, min ladunnaa, xagga yagana, cilman, cilmi aanu barnay. Kaabuu meesha kula kulmay. Qisadu iyadoo ay habboonaan lahayd in Qur-aanka keliya sida uu faahfaahiye loo daayo, ayaa haddana waxay ka mid tahay qisadan qisasta ugu cajaa'ibka badan ee iyadu xambaarsan gharaa'ib alakhbaar Wararka stringiga ah ee cajiibta leh bay qisadun xambaarsantay. Qisadan waxay la gooni noqotay iyo kaga duwan tahay qisastii kale ee aad arki jirteen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa aad iyo aad u faahfaahiyey, oo waxaanu haynaa marka laba masdar, qur-aankii oo wax ka hiqisan ama ka uthaqsan aanu jirin. Waxaanu haynaa masaadiru sunna oo weli ay mush ay masdar waa Albukhaari wa Muslim. In sha Allah markaa riwaayadda aanu soo sardinayno alfaadda ay ku kala duwan yihiin baan u bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Labadaa masdar haddii la hayo, waxa kale ka soo haray ee tirada badan ay dadku dadka ku daaliyaan uma ayn baahnin, micnaha uma baahnin wey. Intaasaa nagu filan insha Allah subxaana wa tacaala. Haddaba biidni illahi subxaana wa tacaala intaan qisada aan soo sardinayno, waxaa caadaha kutubta tafaasiirta markaad u laabatid ma heli doontid meelay riwaayaadka o dhan ku urursan yihiin, maxaa yeele hiya mubacthara. Alimaam Alqurtubi aad, Ibn Kathiir aad, ay kitaab tafsiir aad, waxaad arkaysaa qisadii haaf maraysa inuu meel kale ku geeyo, kadibna ay isaga kaa daranto maxaa saxiix maxaana saxiixayn. Insha Allah baxthiganu wuxuu noqon doonaa mid riwaayaadka o dhan lasoo ururiyey: maxaa ku qoran Albukhaari, maxaa ku qoran Alimaam Muslim, maxaa ku qoran Alimaam Atirmidi, waa maxay ziyaadaadka iyo waxay midba midda kale ama riwaayadba riwaayadda kale ay dheertahay. Haddaba qisada Nebiga sal Alla alay wasalam suu ugaga hadlay ee ku qoran dawaawiintaan u baxayna insha Allah. Saciid bin Jubayr baa wuxuu leeyahy: waxaan Ibnu Cabaas ku iri maalin maalmaha ka mid ninka lagu magacaabo Nawf Albukaa'i, Nawf Albukali dheh ama Albikaliy oo saa in loo aqriyo, ninka lagu magacaabo Nawfan Albikaliy ayaa wuxuu sheegayaa meelaha la marayaa Muusaha lagu sheegay Suuratulkaaf inuusan ahayn Muusihii reer Bani Israa'iil, Nebi Muuse inuusan ahayn buu warkaa buu meelaha haye eh, Muuse kale in loola jeeda. Ibnu Cabaas oo hadalkaa ma maqashay? Ibnu Cabaas markii uu farku ku turtay wuxuu yihi: kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay been buu sheegay. Dabcan waanu iman doonaa ninkan la leeyahay caduwullahi man huwa, oo ninkan laga hadlayo. Dabcan haddaan soo hormariyay saanan u halmaamin, Nawf Albikaliy waa taabici reer Dimishq ah, nin faadila weeye, nin caalima weeye, laakiin wuxuu aad iyo aad ugu cilmi badan yahay Israa'iiliyaadka. Israa'iiliyaad waxaa loola jeedaa aqoonta lagala kulmay Yuhuud iyo Nasaaro waxa kutubtooda ku qoran. Waxaana la sheegaa Kacab al Axbaar haweeneydii uu qabay baa dhashay, marka rabiib buu u yahay, Kacab al Axbaar buu u yahay. Ibn Cabaas markuu sida kulul u leeyahay kadaba caduwullaahi, ulama jeedo yani inuu cadow Ilaahay uu yahay ee waxay ka bimacna zajr, yani noocan ma markii shay xaqiiqo thaabita ah oo doodo aanay soo geli karin, markuu qofku isku dayo inuu noocan ma meel kale macno kale u yeelo, qofka bini aadamka noocan ma dulqaadan kara, gaar ahaan qofka caalimka Ibn Cabaas wasankiisa leh. Haddaba markiibu wuxuu yidhi: kadaba caduwullah, maaha buu yidhi, suu u sheegay mah, been buu idin sheegay buu yidhi. Markaasuu bilaabay, wuxuu yidhi: Ubay ibnu Kacab baa ii warramo. Qisadoo dhan buu marka ka sheekeeyey. Yaa ka sheekeynaya? Ibn Cabaas. Wuxuu u dhigay sida soo socota. Marka Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi buu rasuulka sal Alla alay wasalam baa maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi Nebi Muuse ayaa maalin maalmaha ka mida istaagay, khudbuu la istaagay, reer Bani Israa'iil buu u khudbadeeyey. Riwaayad kale waxaa ku sugan Alimaam Albukhaari ay leedahay dadka ayuu wacdiyey, markii indhahooda ay ilimeeyeen oo quluubtooda ay qallash ay noqotay quluub iyadu markaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoyan dikrullahi jala wacala, wax kasta u sheegay oo sheekadii uu dhameeyey. Waa nin mathalan intuu istaagay dadka u khudbaday, khudbad markay dhammaatay kadib baa nin ka daba tegay oo haleelay. Markaasuu yidhi: ay rasuul Allah, rasuul Allow, su-aal baan qabaa. Nabi Muuse la weydiinaya, nin baa ka daba yimid. Markaa su-aashaada maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: hal fi lardi axadun aclam mink? Hal fi lardi axadun aclamu mink? Ma jira ardada Ilaahay, adduunka Ilaahay, qof adiga kaa cilmi badan? Waxaa meesha muuqata ninkan markuu qisat Nabiyullaahi Muusa, Nabi Muuse markuu wacdiga qurux badan meesha uu ka tuuray oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka xusuusiyey, aad buu ula weynaaday. Marka wuxuu is yidhi: Allah ilahay, ninka kan nin ka cilmi badan maba abuurinba Ilahay subxaana wa tacaala. Isagoo aad iyo aad fascinated oo ah oo la yaabanba wuxuu yidhi: hal fi lardi axadun aclam mink? Ma jira qof adiga kaa cilmi badan?
Nabi Muuse wuxuu yidhi maya, qof iga cilmi badan ma jiro. Riwaayadda alimaam Muslim markaan u laabanno waxaa ku qoran Nebi Muuse in isagoo taagan yudakiruhum biayaami illaahi wa ayaamu llahi nacmaa'uhu wa balaa'uhu, isagoo xusuusinaya ila waa tanna soo martay suurat nagu soo martay Ibraahim, wadakirhum biayaami illaah, ilaahay wixii nicam ah oo nicama u galay reer Bani Israa'iil iyo imtixaanaadka la soo mariyay isagoo xusuusinaya ayaa nin intuu istaagay wuxuu yidhi ayu nnaasi aclam. Kadib nabiyullahi Muuse wuu jawaabay wuxuu yidhi anaa ugu cilmi badan buu yidhi. Ayib, arrinkaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka ku qabsay nabiyullahi Muuse, waa lagu canaantay. Waxaa la rabay markii la weydiiyey su-aasha inuu dhaho allahu aclam, ilaah baa iga cilmi badan ama ilaah baa garanaya cid anig ilahi subxana wa tacala tiisa marka laga soo tago ilaah baa garanaya qofka aniga iga cilmi badan, ma garanaya aniga. Maxaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim, qof kastoo cilmi leh mid kalaa ka cilmi badan. Ilahi subxana wa taala aqoonta waa uu kala qeybiyey. Marka nabiyullaahi Muuse waxaa laga rabay inuu dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga garanaya. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala u waxyooday Nabi Muuse, waa loo soo waxyooday. Waxaa la yidhi addoon addoommadeeda ka mida oo jooga meel lagu magacaabo Majmac Albaxrayn. Majmac Albaxraynku waa laba badood meesha ay ku kulmaan. Badanaana waxay culimmadu ay dhahaan ma tii Tabriya ku tiilba Albaxr Alaxmar ayaa la rajaxaa, badda cas midda la dhaho ayay dadku marka rajaxaan. Halkaa way meesha labada badood ay ku kulmaan. Xaggaa waxaa jooga waxaa la yidhi nin adiga kaa cilmi badan. Markaasuu yidhi yaa rab wa kayfa bihi, oo see lagu haleeli karaa? Nabi Muuse calayhi salaam arag tawaaduciisa, markuu hadalkaa lahaa kibir kama ahayn, waa inoo iman doontaa fawaa'idda. Wuxuu yidhi wa kayfa bihi, waayo haddii laga cilmi badan yahay laga aqoon badan yahay, ninka kan iga aniga iga aqoonta badan seen ku haleeli karaa yaa rab? Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Nabi Muuse dambiil waxaad ku qaadataa sallad yar, kalluun ku qaado ama malay ku qaado, meesha aad ku weysid oo bimacnaa aad ku weydid maalan meel baad tagtay, haddii dambiisha ama kalluunka dambiisha ku jira meesha uu kaaga lumo, ogow meesha waa meesha aad kula kulmi lahayd ninka adiga kaa cilmi badan oo ah addoon addoomadeeda ka mida. Haddaba riwaayat alimaam Albukhaari waataan ballan qaadnay in riwaayaadka dhan aan isba bardhigayno siyaaq walboo la joogo maxay ziyaada ama soo kordhay. Wuxuu tilmaamayaa khud dhanuuban ama khud nuunan buu leeyahay mayitan, saa way xadiidka, xaythu yanfukhu fiihi aruux aw yunfakhu fiihi aruux. Wuu tilmaamaya marka qaado mid hadda isagu dhashay qaado ama micnaa isagoo mayida qaado, sida xadiidka marka uu leeyahay. Kadib wuu qaatay nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Wuxuu la hadlay marka ninkii la socday, fatihii la socday. Fatahan waa kee? Yuushac inuu yahay waan faahfaahin doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Muuse wuxuu la hadlay ninkii gacanyaraha u ah, wuxuu yidhi niyow shaqaan kuu dirsanaya, shaqadeedu waxay tahay aan kuu diri lahaa, waxaan kugu kalifayaa buu yidhi inaad wargelisid meesha kalluunka uu ku baxsado marka la gaaro halka ilan uu socdo, maxaa yeelay taa waxay astaynaysaa waa halka uu joogo ninka loo diray, cabdu min cibaadina la leeyahay oo Khadir meesha uu joogo wey. Markaasuu yidhi maa kallafta kathiiran, wax badan ba adaa i weydiiye, howshu iska sahlanta. Markaasuu leeyahy Ibn Cabaas xadiidkii Ubay ibnu Kacb uu leeyahy fadalika qowluhu waid qaala Muusa lifataahu Yuushac bin Nuun wey. Marka ninka la socda nabiyullahi Muuse ee wehliya ee gacanyaraha u ah waxaa lagu magacaabaa Yuushac bin Nuun. Riwaayadda Muslim waxaa ku qoran marka tazawad xuutan maalixan fainahu xaythu tafqidu alxuut, waxaad qaadataa kalluun milixaysan oo cusbo leh, halka aad ku weyn doontidna waa meesha aad ka heli doontid cabdan min cibaadina asaalixiin. Wuu soo baxay nabilahi Muuse calayhi salaam iyadoo uu la socday Yuushac bin Nuun. Kadib xuudkii bay soo qaadeen, dambiil yar iyo sallad yar bay kusoo riteen. Markii la gaaray meel sakhrada sida hadda ayadda kaaga muuqatay ayay meel waxay yidhahdeen waaba daasheene, in yar haddaad nasataan ka war, meel yaray dhaceen. Markii in yar ay indhaha saa isu geliyeen, dabcan waxaa la sheegay Yuushac bin Nuun isagu inuu fiijignaa, uu soo jeeday oo gaarkaayaha aanu seexan, laakiin waxaa indhaha isgeliyay nabilahi Muuse calayhi salaam. Taw buu yidhi marka kalluunkii meesha ku jiray salladii intuu ka booday buu badda saa uga dhex dusay, badda u dhex galay. Haddaba riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala uma ogolaanin xoodkii meesha ku dhex dhacay Inuu meesha ku dhex sabeeyo oo uu fogaado, Ilaahay baa biyihii ka celiyey. Jaryaan marka ma samayn, floating ma dhicin oo ma dabaalan, markiiba Ilahay subxana wa tacala meesha ku qabtay. Xadiidka markuu sidaa uu leeyahay, fansalla alxuutu min almiktali faاtakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Saraban marka leeyahay waa kalluunka meesha uu ka dhex dusay. Cajaban marka leeyahay waxaa la yaabay fatihii baa la yaabay iyo Nebi Muuse markay ogaadeen arrinkaa baa dhacay. Marka leeyahay cajaban, marka leeyahay sabiilahu fi lbaxri cajaban, yaabkaa ayuu ku dhacay Nebi Muuse iyo wuxuu ku dhacay Yuushac bin Nuun. Saraban marka leeyahay waa halkii tuunaal ahaan uu ka dhigtay, uu ka dhex dusay kalluunkii uu ka dhex dusay. Riwaayadda Imaam Albukhaari waxay leedahay marka isagoo meesha jooga fii makaanin, fii makaan tharyaan. Tharyaan maxaa loola jeedaa? Waa meel ciid qoyan ay tahay, iyadoo la joogo ayuu dhaqdhaqaaqay, kalluunkii baa dhaqdhaqaaqay. Nebi Muusena wuu hurdaa. Markaasuu wiilkii la socday, waa Yuushuc bin Nuune, ayuu wuxuu yidhi ma kicinaya, iska daa buu yidhi, ha iska seexday, isagaa isdhahaya, markuu soo tooso unba wargelin doona, ilaan ballantu waxay ahayd halka kalluunka uu nooga baxsado waa meesha laynoo diray, xusuusi. Kadib dabcan waxaa Ilahi subxana wa tacaala qadaray, riwaayat Imaam Bukhaari, faamsaka Allahu canhu jaryahu albaxr waxataa kaana atharahu fi xajar. Waxaad moodaa inuu dhagax ku dhagay oo kale, kalluunkii wuu baxsan waayo. Kadib markii in yar la joogay ayuu Nabi Muuse wuxuu u baahday in haddaba gaajaa timid, aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaban, bal inoo keen raashinka aan cunna ah. Kadib wuxuu yidhi, niyo ma xusuusataa halkii aanu seexannay? Meesha waa meesha kalluunka uu ku baxsaday buu yidhi. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku wargeliyo ku ogeysiiye, laakiin shaydaan baa iga tambadiyey, waan xusuusan waayey. Nebi Muuse wuxuu yidhi, haddaba meesha waa meeshaan u soconay, dab dib inoogu celi bartii. Kadib fartadda calaa aathaarihima qasasan, qur-aanka watan meeshii bay marka kusoo rogaal celiyeen. Alimaam Muslim riwaayadiisa waxaa ku qoran fa araahu makaana alxuuti. Markuu Yuushac la soo laabtay ayuu Nebi Muuse wuxuu tusiyey halkii kalluunka uu ku baxsay, wuxuu yidhi waatan. Markaasuu dhaqaaqay Nebi Muuse, wuxuu dabagalay in uu kalluunkii ka daba tago. Markii bartii uu ku baxsaday uu dul taagan yahay, Khadir baaba meesha taagan. Marka Khadir oo mara ku duuduuban, xadiidka marka wuxuu leeyahay rajulun musajan bithawb, nin bay ugu tageen marka mara ku duuduuban ama isku duuduubay. Xadiidka riwaayat Bukhaari wuxuu muujinaya fawajada Khadiran, waxay heleen Khadir calayhi salaam oo dul fadhiya firaash. Dinfasada xadiidku sheegay waa firaash yar buu dul fadhiyaa. Firaashkaas waa firaash aad iyo aad u cagaaran. Firaashkuna wuxuu dul yaalaa badda bartankeeda, halkaasuu fadhiyaa. Firaash yar baa u saaran badda dusheeda, waxaa dul fadhiya Khadir baa dul fadhiya, maruu ku daboolan yahay, marada qeybna madaxay u saaran tahay, qeybna hoos bay marka ka laadlaadsantahay. Saciid bin Jubayr marka wuxuu leeyahay markuu tilmaamay tarafuhu taxta ra'sihi ayaa Nabiyullaahi Muuse salaamay. Markuu salaamay kadib wejiga intuu saa isaga qaaday Khadir, xadiidkan waxaan odhan riwaayaadkan aqrinayno waa la yidhi waa Bukhaari iyo Muslim, intuu wejiga saa isaga qaaday ayuu salaamay. Salaantii markuu salaamay kadib Khadir wuxuu yidhi wa annaa biardika asalaam, yani bimacnaa maxaa yeelay meesha waxaa muuqata salaan lagama oqoonin dhulkaa, meel waxay ahayd kufrigu ku badan yahay, assalaamu calaykum waxaa lama oqoon. Marka taabuu la yaabay, marka arrinkaabuu la yaabay Alkhadir, wuxuu la yaaban yahay dhulka kan kufri mooyaan wax kale aan lagu oqoon iyo nin muslima meesha taaganoo assalaamu calaykum leh, tiibaa isu qaban weyday. Markaasuu yidhi aniga waxaan ahay Muusa, aniga waxaan ahay Muusa. Markaasuu yidhi Muusa bin Israa'iil miyaa tahay? Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Markaasuu yidhi haa. Taa meesha ogaada Khadir qeybka inuusan ogeyn, maxaa markan wuxuu kala saari la'yahay, wuxuu la yaaban yahay kayf asalaam, wuxuu kaloo la yaaban yahay ama uuna garanay Nabiyullahi Muuse xitaa ma garanayo. Marka Khadir inuusan qeybka ogeyn baa meesha ka ogaanaynaa. Kadib Nabiyullahi Muuse marka wuxuu yidhi niyo waxaan rabaa inaan ku raaco, arday kuu noqdo, calaa an tucallimanii mima cullimta rushdan, cilmi kororsi baan u socdaa, arday cilmi raadinaya baan ahaa, aan ku raaco. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku qoran marka inuu yidhi Khadir uu yidhi war Muuse miyaanay kugu filnayn culuumta ku qoran Towraadka, miyaanay kugu filnayn? Nin waxay usoo degabaaba tahay, maxaad cilmi kale u raadinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacala inuu usoo waxyoodo miyaa aqoonu ka maqanta? Marka dabcan waa riwaayaadka qaarkood baa ku daray, waa riwaayadan Alimaam Bukhaari baa iskale. Kadib buu jawaab siiyey oo wuxuu yidhi war Muusow ma kari kartid, cilmigu iska maaha, yani bimacnaa waxbaan baranayaa iska sheeg maahane, sabar buu u baahay, ma kari kartid.
Markaasuu yidhi yaa Muusa. Marka hadalkaa lagu yidhi Nabiyullahi Muuse ayaa riwaayadka qaarkood waxay ku darayaan inuu yidhi war ninyahow aqoon waxaad leedahay tayda ka badan, inii calaa cilmin min cilmi illaahi, ama inuu yidhi niyow waxaan leeyahay calaa cilmi min cilmi illaahi callamaniihi. Khadir baa leh hadalka uu leeyahay waa maxay? Muuse ogow in Ilaahay subxaana wa tacaala ee bara aqoon adiga aanu ku barin, adna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray aqoon aanu aniga barin, labadeena meel buu takhasus ku leeyahay, la soco. Adna waxaad haysataa waxyigii wixii kugu soo degay oo towraadka ah, adna aqoon kalaan leeyahay. Riwaayadda Alimaam Muslim marka waxay leedahay markuu ku yidhi innaka lan tastatiica maciya sabran, sida qur-aanka usoo naqlinayo, niyo ma sabri kartid oo see u sabraysaa safarka kan iyo waxaad kala kulmi doontid maba ogide, niyow iga daa. Markuu yidhi kadib inuu Nabilahi Muuse yidhi satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amran, waad ogaan doontaa nin sabar badan inaan ahay, hadalkaagana waan dhagaysan doona, kuma caasin doono. Riwaayadda Muslim waxaa ku qoran marka inuu yidhi haddaba waa yahay dhiil, heshiis baanu gelaynaa, haddaad i raacdid waxyaaba badan cajaa'iba weliga aadan arkin baa dhici doona eh, waxba hay weydiinin, ballantaa meel hoos ka xariiq. Riwaayadda Imaam Muslim markay sida ahayd way dhaqaaqeen labadooda, waxay ku socdeen saaxil baxar, badda xeebteeda. Markay socdeen yani saaxil baxar meeshaas ma laha marka wax dooniya markaa ma laha, waxay socdaanba ayaa dooni soo martay. Doonidii waxay weydiisteen in ay markaa ay xambaarto ay qaado. Dabcan raggii dadkii doonida lahaa ee doonida watay waxay garteen Khadir baa la gartay. Markii wuxuu war ninkii saalix ah, cabdun saalix. Kadib waxay yidhahdeen adigu waxma bixinaysid, wax nooliya lagaa qaadaya ma lahane, soo fuur. Doonidii saa bay ku fuuleen, marka taw bay ku dhaheen, meeshii bay fuuleen. Kadib shimbir baa yimid, sida xadiidka saxiixa uu muujinayo. Shimbirkii marka wuxuu dul istaagay meel doonida qarkeeda ayuu intuu istaagay buu laba jeer biyihii markaa saa u kawkawiyey, minqaarka dheer uu wato ayuu biyo yar markaa ku cabay. Khadir baa marka hadlo Muuse la hadlay, wuxuu yidhi yaa Muusa maa naqasa cilmii wa cilmuk min cilmi illaahi ilaa ka naqrati hada alcusfuuri min hada albaxr. Wuxuu yidhi aniga adiga aqoonteenna meeshay doontaba ha gaarsiinaate eh, Allah subxaana wa tacala cilmigiisa waxba kama nuqsaaminayno, micnaa ma gaari karno, waxba ma percentage xataa maaha. Sida mathalan shimbirka kan ee hadda biyaha ka cabay, wax miyuu meesha kala tegay badda? Soo badda intaasoo lama eka badweyntan, wax miyuu kala tegay? Saasoo kale unbuu yahay cilmigeenna buu yidhi. Kadib wuxuu sameeyey waxyaaba qariiba oo hore loo arkay. Intuu soo booday Khadir buu doontii uu saaraa buu alwaax alwaaxyada ka mida ayuu fujiyey. Dabeed markii doonta alwaax laga qaadana biyaha meesha soo gelayay yaa ku dhimanaya, wax alla wixii dadkii meesha saaran oo dhan way la'anayaan. Riwaayadda Bukhaari marka waxay leedahay markii doonta ay koreen kadib ay waxay ku yimideen macbar macaabirtii ka mid ah. Kadib baa la aqoonsaday, markaas warma addoonkii saalixa war soo fuul oo lacag la-aan meesha baad kusoo koraysaa, waxba kaa qaadimayn inay dhaheen. Riwaayad waa intaa. Wacalaa kullin markii meesha ay fuuleen kadib Nabiyullahi Muuse markuu arkay in Alkhadir uu foqsaday loox ka mid ah, alwaax ka mid ah alwaaxyadii doonta markuu foqsaday buu furka intuu tuurto wuxuu yidhi akharaqtaha lituqriqa ahlahaa, ma waxaad looxa u fujisay dadka inaad ka takhlisid ma rabtaa? Markaasuu yidhi alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabran. Muuse horey hoos horey baan hoos ugaga soo xariiqnay, soo kumaanan sheegin buu yidhi inaadan sabr lahayn. Nabiyullahi Muuse marka wuxuu yidhi waayahay halmaan baa iga keenay, tan ha ii qabanin. Tan koowaad marka nabiga calayhi salatu wasalaam marka wuxuu leeyahay aluulaa kaanat min Muusa nisyaana, tan koowaad Nabi Muuse marka xoogaa yar halmaan bay ka ahayd, way ka hoos baxday. Kadib wixii la socdaa waxay ku yimid haddana wiil yaroo meel ku ciyaaraya. Khadar intuu wiilkii madaxa ka qabtay buu madaxii fujistay kaf. Riwaayadda qaarkood yani bimacnaa riwaayadda taabay ku cadda. Bacdu nnaas waxay leeyihin maya, wuxuu soo qaaday dhagax buu ku dhuftay markaasuu gowracay, laakiin sida xadiidka ka muuqda faqtalaca ra'sahu biyadihi, madaxii buu fuqsaday. Riwaayad Muslim waxaa marka usoo aroortay Nebi Muuse markuu u argagaxay ilmo yar oo meel ku ciyaaraya oo madaxii fuq la siistay oo lala orday, wax sahlan maaha. Markuu yaabay ayuu la soo booday, haddana uu isayn waay, wuxuu yidhi aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs, naf waxba aan galabsan miyaad dishay iyadoo dembi ayan la iman? Kadib ay haddana loo jawaab, waxaa la yidhi lagama waalin, waxaa la yidhi innaka lan tastatiica maciya sabra. Markaan hadalkuu ka kulliya alam aqul laka baa la yidhi. Marka hore waxay alam aqul innaka lan tastati, laakiin marka dambe waxaa alam aqul laka Yani bimacnaa qofka markuu qaladka kow uu kaa galo, norm waxa leedahay waxaan ma khaldan yihin, laakiin mar labaadkii kelmadii oo shidan baa soo baxaysa, laka oo ziyaada waa halka juska uu ka bilaabanayo Qur-aanka. Intaa markuu yidhi kadib, riwaayad Muslim waxaa kusoo aroortay marka nabiga sal alla alay slam inuu leeyahay: "Raxmatullaahi calayna wacalaa Muusa." Nebi Muuse Allah u naxariistay, muxuu u degdegay? Hadduu in yar noo aamusi lahaa waxyaaba badan baanu faa'iidi lahayn, laakiin Nebi Muuse isaga wuxuu noqday meesha tan, wuxuu noqday wuu ishayn waayey. Wuxuu arkay qaladaad fara badan buu arkay marka shareecadiisa iyo cilmigii uu lahaa iyo marka loo eego qaladaad fara badan baa u muuqatay. Marka nabiga alayhi salam wuxuu yidhi hadduu in yar noo aamusi lahaa uu degdega naga dayn lahaa, culimo fara badan baa korsan lahayn buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi Nabilahi Muuse marka uu isgartay, wuxuu niyow saacaddan laga bilaabo haddaan wax ku weydiiyo, kolley nin waxaa tahay meel igaga soo haray, waxaan marka kan ballan qaadaya in khalaas aan saa kuu dayn doono. Khalaas, hawsha way dhammaatay, waa la dhaqaaqay. Kadib gaajaa qabatay, dad meel degan bay u yimideen, raashin bay weydiisteen, dadkii baa ku gacanseer, waxba idin siimina, naga tagay. Marka la diiday kadib ayuu wuxuu arkay Khadir ama labada waxay ku yimideen derbi dhacaya, gidaar oo dadkuna ay leeyihiin saa u liicday oo dhici raba. Intuu yimid buu gidaarkii u toosiyey. Riwaayadkii qaarkood marka waxay muujinayaan inuu intuu burburiyo oo dib dambe ka dhisay. Nabi Muuse marka wuxuu yidhi nimankii xaasidiinta ahaa ee bukhalada ahaa waxa idiin diiday oo maanta jiq ay ku tahay waxay ahayd in annaga inaan dhahno waa yahay shalay idinka raashin baad noo diideen soo maaha, dadka noo diiday inaa cuntana siisaan soo ma yihiin, haa, haddaba derbigan waa idiin dhisaynaa, lacag na siiya. Markaasuu low shi'ta latakhadta calayhi ajran, halkaa meesha xoogaa yar waxbaan ka dhalaalin lahayn ragga eh, maxaad ugu fuudaatay buu yidhi. Kadib Nabilahi Muuse laba horaa loo dhaafay, fortaanba kaloo saddexaad buu galay calayhi salaam. Markii ay dhacda kadib waa marka kan marka uu leeyahay hada firaaqu bayni wa baynik, haddaba nagu kala daa meesha, shaqo iskuma lihin. Saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabran, haddaan kaaga warramayaa wixii sabarka kaa qaaday. Kadib qisadii marka ka bilaabay wuxuu leeyahay doonidii aad arkaysay waxaa iska lahaa dad masaakiina oo badda ka shaqeeya. Badda marka waxaa ka dambeeya nin boqor ah. Boqorkaana waa nin hadduu arko dooni fiican oo wanaagsan, hadduu arko isku toosan, saama uma daynaye, waxay u badan tahay inuu gacanta ku dhufto oo bahashii uu booliyeysto uu la ordo. Marka si aan loo hunguriyeyn baa looxa u fujiyey buu yidhi. Marka qof dooni iyadoo duleesha oo alwaaxyadu ay ka maqan yihiin, qof hunguriyeynaya miyaa jira? Idhaaf buu leeyahay, tan yani halaagin. Horta taa waa mid buu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi ghulaamka soo maaha, wuxuu yidhi wiilka kan aad arkaysid maalinka la abuuray kufri baa lagu beeray, labada waalidna aad bay u jeclaayeen. Waxaan ka baqnay buu yidhi kufrigiisu inuu labada waalid dhib fara badan uu gaarsiiyo, si labadiisa waalid aanay u dhibaatoon baan isaga hadda ka takhalusnay buu yidhi. Amaa derbiga soo maaha, waxaa iska lahaa buu yidhi laba wiil oo magaalo degan, wa kaana taxtahu kanz, kanzi baa aabahood uu ku aasay baa jirta. Kansigaa ayaa marka waxaan rabnay markii labadaa wiil ay qaan gaaraan inay meesha kala soo baxaan. Aabahoodna saalix buu ahaa. Culimada qaarkood waxay sheegeen awooha toddobaad, awooha lixaad, waan u iman doonaa tafaasiisha. Waxaan ugu talagalnay meesha arrinkaa waa arrinka adiga aad fahmi weyday. Intaa marka waa qisadii axaadiida. Insha Allah intayna meel kale u bixin aan u baxna marka aayadda Qur-aanka mar kale waxay leedahay. Dabcan Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu yidhi lifataahu Yuushac bin Nuun uu ku yidhi gacanyarihiisii ahaa, laa abraxu ka tegi maayo oo ka zuuli maayo xataa abluga, ay laa abraxu maashiyan wasaa'iran wamusaafira, inaan safray ka zuuli maayo xataa abluga ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni labada badood kulankooda, aw amdiya ama aan ka socdo xuquban zaman. Xuqubkaas culimada qaarkood Ibn Cabaas 80 sano, qaar waxay ku Mujaahid oo kale 70 khariifan buu leeyahay, laakiin ahlu luqa waxay leeyihin zamanan tawiilan. Falamaa balaga goortay gaareen majmaca baynihimaa labadaa badood meesha ay ku kulmaan markay gaareen, nasiyaa waxay halmaameen xuutahumaa xuudkii ay siteen ayay halmaameen. Faittakhada wuxuu yeeshay sabiilahu waddadiisa fi lbaxri badda dhexdeeda ka yeeshay saraban tuneel, ama faittakhada lahu saraban fi lbaxri sabiila, macnahaasoo kale wey.
Falamaa goortii jaawazaa ay gudbeen, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: aatinaa, war noola kaale, hadaa'ana. Qadadu marka raashin kastoo luqada carabiga qadaa la dhihi jiray, qasab maaha marka qada iyo casho iyo maaha, laakiin wax kastoo la cunaa qada ahaa. Noo keen waxaan cunno, noo keen. Laqad laqiinaa, waxaanu la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haada oo kana, nasaban, dhib baanu kala kulannay. Qaala marka wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, baraaruge, id waqti aweynaa aanu u dumannay, ila asakhrati, geed dhagixi goorta aanu hurdo ka raadinay, fa innii anigu nasiitu, waxaan halmaamay, alxuuta, kalluunkii halkaabaa meeshaasaan kusoo halmaamay, wamaa ansaaniihu, ima halmaansiinin, ila shaytaanu, shaytaan mooyane, an adkura, inaan xusuusto. Waa sida lagu yaqaan qofka marka uu noocan ma wax si mufaaja ay ku timaado hadalka, xitaa luqada carabiga siduu qur-aanka isu saara arag, waxaad moodaa waxaa ka muuqata su-aasha la weydiiyey xoogaha argagax yar baa soo galay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii waran, xataa ma dhammaystirin, id awaynaa ila sakhrati, markaanu dhagaxii xaggiisa u dumannay, fa innii anigu nasiitu, waxaan halmaamay, alxuuta, kalluunkii baan halmaamay, wamaa ansaaniihu, imana halmaansiinin, ila shaytaanu, shaytaan mooyin, an adkurahu, inaan xusuusto, shaydaan unbaa hilmaansiiyey. Saddexda jumladood mid walba waxay u baahan tahay taqdiir dheer bay u baahan tahay, hadal walbana wuu go-an yahay. Taas balaaqat alqur'aani waxaa meesha lagu soo koobay ninka tartarka galay Yuushac bin Nuun iyo sida uu noocan ma hadalka jumlada tootoosan isugu xira waayo qur-aanka haddana muujinaya. Wattakhada, wuxuu yeeshay buu yihi, sabiilahu, wadadiisa, fi lbaxri, badda dhexdeeda, cajaban, la yaab. Yaabka kan yuu ku dhacay? Nebi Muuse iyo Yuushac buu ku dhacay. Qaala marka Nabiy llahi Muuse wuxuu yihi: dalika kaasu maa kunaa nabaqi, waxaanu rabnay wey. Fartaddaa, marka way laabteen, calaa aathaarihim, raadkooday dib ugu laabteen, qasasan, iyagoo tix raacaya. Marka qasas, qisada waxaa qisa loo yiri maxaa yeele wax tegay bay ayay markaa raadcaynaysaa oo tix raacaysaa. Waxaa dhacay xaggaasuu ka baxa. Haddaba qisaan ka sheekeynayna. Marka qasaska waxaa loola jeedaa shay taaka taako, tallaab tallaab loo raaco ilaa meeshii uu ku dambeeyey la ogaado. Asal ahaan waa kelmadda, qisaduna halkaasay ka timid. Fawajadaa, marka waxay heleen, cabdan, addoon bay heleen, min cibaadina, addoommadeena ka mida, addoonkaasoo aataynahu, aanu siinay, raxmatan, naxariis, naxariistaasoo min cindina, xaggeena ka ahaatay, wacallamnaahu, aanu barnay, min ladunnaa, xaggeena, cilman, cilmi aanu barnay. Ilaahay raxmadduu hormariyey, cilmigana dib uu u dhigay. Qaala lahu Muusa, Muuse ayaa marka wuxuu ku yidhi, ay qaala Muusa lahu, Khadir buu wuxuu ku yidhi addoonkii. Qur-aanka marka Alkhadir ma dhahay, cabdan un baa la yidhi. Hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an, shardigeed ma kugu raacaa, tucallimani, inaad i bartid, mimaa kii xaggii inaad i bartid, cullimta, lagu baray, rushdan, hanuun, yani bimacnaa in aad i bartid wixii adiga lagu baray oo ah shay Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaado. Qaala wuxuu yidhi: ama adlubu bihi rushdan, waxaan rabaa, ilan qofka marka uu cilmi aanu lahayn sibuu jaahil u yahay, jahliga aan kaga baxo. Qaala marka wuxuu yidhi: innaka adigu lan tastatiica, ma kari doontid, macii, aniga la jirkayga, sabran, sabar ma lihid. Wa kayfa tasbiru, haddaba sideed ugu sabraysaa, calaa maa shay sideed ugu sabraysaa, shaygaasoo lam tuxid, aadan koobin, bihi isagaba, khubran, war aadan u hayn iyo wacaal toona aadan u hayn, waxaadan cilmi u lahayn, see ugu sabri kartaa? Qaala marka Nabilahi Muuse wuxuu yidhi, heshiis buu galo, satajidunii, waad heli doontaa, in sha Allahu, haddii Ilaah yidhaahdo, saabiran, inaan ahay mid sabar badan, walaa casii, ma caasinin, laka adiga, amran, amarna kugu caasin maayo, ninku dhagaysto oo ku dhagan nugul noqon doonaayo, bal adiguna jarib. Qaala marka wuxuu yidhi, waxaa hadlaya Khadir, fain ittabactanii, haddaba haddaad i raacdid Muusow, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shayin, shay ha i weydiinin, su-aasha iga daa, xataa uxditha, ilaa aan kaaga waramo, laka adiga, minhu, kaa xaggiisa, dikran, sheegis, ilaa aan war kaaga soo dirisiiye aniga aan, ay bimacnaa ama uxditha, ay uxaditha laka hada alamr, ilaa aan kaaga sheego, adigu farna ha taagin, iska aamus. Fantalaqaa, marka way dhaqaaqeen, xataa idaa goortii horena waxaan usoo barannay, xataa idaa markay kulmaan mid baa la shaqaalaysiiya, xataa idaa goortii, idaadan shaqo siina hadda, rakibaa ay fuuleen, fi safiinati, doonidii, kharaqahaa, waa uu duleeliyey. Marka waa marka looxo fujistada aanu lahayn wey, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim. Qaala marka wuxuu Nabi Muuse intuu isayn waaye: akharaqtahaa, oo doonidii miyaad dilaacisay oo aad duleelisay, lituqriqa, inaad maashoodidid, ahlaha, ahalkeeda ma cirka u diraysaa? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an baad la timid, shaygaasoo imran, aad iyo aad u weyn, wax weyn baad la timid. Qaala marka wuxuu yidhi Khadr isagoo iska waalinayn: alam aqul, miyaanan dhihin, Innaka adigu lan tastatiica, ma kari doontid, maciya aniga la jirkayga, sabran. Macalinka markaan arag adabtiisa, waxaan idhi ma kari doontid, waxaan kugu idhi maa xoogaa hadalkaa laga leexinaya. Maxaa yeele marka ugu horreysa ardayga waxaa loo baahan yahay in lasoo dhaweeyo. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse: laa tu'aakhidnii, warniyu ha ii qaban, bimaa kii ha ii qaban, nasiitu aan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amrii amarkayga, cusran culays, mashaqadana iga daayo macallin ad adayga adiga xoogaa naga tartiibi. Fantalaqaa, way dhaqaaqeen marka. Xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman, yani xataa idaa laqiya, ilaa ay kala kulmeen, ama xataada shaqaalaysiya amaba idaa, xataa idaa goortii laqiya ay la kulmeen ghulaaman wiil, faqatalahu, wiilkii buu dilay, waa madaxuu fujisadaan lahayn. Qaala marka wuxuu yidhi: aqatalta, ma dishay, nafsan naf miyaad dishay, nafsadaasoo zakiyatan Daahir ah ama tayibo ah ama dembi aanan gelin, bigayri nafsin naf ay dishay iyadoo ayan jirin? Laqad ji'ta, waxaad la timid Muusow, shay-an baad la timid, shaygaasoo nukran la inkiro, waxaan la aqoonna waad samayn jirta macallimow. Qaala marka wuxuu yidhi intaa kadib: alam aqul laka, miyaanan ku dhihin Muusow, laka adiga, laka loo raaciyay, innaka adigu lan tastatiica, ma kari doontid, macya aniga la jirkayga, sabran sabr, soo kuma sheegin? Qaala wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin wax haddaan ku weydiiyey, bacdahaa xaadisadan hadda dhacday ka dambow haddaan su'aal ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, ha ila soconin, ama bimacnaa ha i kaxaysan oo ha ila saaxibin. Qad balagta, waad gaartay, min ladunnii xaggayga, cudran cudurdaar, saacaddan laga bilaabo waad iga fasaxan tahay, jilibkaagaa furan, mardan war iga maqli maysid, meeshuu naga jooji. Fantalaqaa marka way dhaqaaqeen. Xataa idaa ataya, markay yimaadeen, ahla qaryatin, dad meel degan, ama ahla qaryatin tuulo dadkeed, dad meel degan wey, yani qaryo meel dadkeedu ay meesha degan yihiin ayay u yimideen. Markay ahla qaryatin u yimideen, istatcamaa, way ka raashin dalbeen. Xataa idaa ataya, markay u yimideen, ahla qaryatin, qaryo ahalkeed markay u yimideen, bay istadcamaa ka raashin dalbeen. Waxay dheheen: warna martisoora oo wuxuuna siiyey. Istadcama, way ka raashin dalbeen, ahlaha ahalkeeda ka quud dalbeen. Fa aba, way diideen, an yudayifuu, dadkii meesha deganaa inay martigeliyaan, humaa Nebi Muuse iyo Khadr inay martigeliyaan way ka diideen. Fawajadaa, marka waxay heleen labadooda, fiihaa qaryadii waxay ka heleen, jidaaran derbi bay ka heleen, jidaarkaasi yuriidu raba, an yanqada, inuu soo dhaco. Bimacnaa waa gidaar, waa derbi oo almost ah inuu soo dhaco, halis u ah. Fa aqaama, marka uu toosiyey, intuu dhisay, waxay leeyihin riwaayadka qaarkood intuu dumiyey dib dambe ka dhisay. Qaala marka Nabilahi Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waxaad qaadan lahayd, ku qaadan lahayd, calayhi shaqadan aad qabato fuundinimada ah, ajran mushaqaayad baad ku qaadan lahayd, in yaraan kaga dhufsan lahayn qolyaha kane, maxaa kugu fuuday hawshan? Qaala marka wuxuu yidhi Khadr: haadaa kanu, waqtigan hadda la joogo, firaaqu baynii wa baynak, firaaqu baynii wa baynik, ay waqtu firaaqu baynii wa baynik, waa waqtigii aniga adiga aan kala tegayn, intay nagu dhammaato wey, na kala kaxee. Sa unabi'uka, waan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa, shay tafsiirkiisaan kaaga warrami doonaa, shaygaasoo lam tastatic aadan karin, calayhi shaygaa, sabran sabr aadan u karin, wixii aad la sabri weysana mid mid baan kugu caddaynaya, dhegayso. Inta tafsiirka aan la gaarin, qisada waxaa ku soo arooray saddex calam. Mid waa Nebi Muuse calayhi salaam, mid waa Alkhadir oo nebi ah sida raajixa ah, midka saddexaadna waa Yuushuc bin Nuun. Saddexdu maxay kala yihiin? Sida saxda ah Muusahan la sheegay xadiidka Bukhaari bay ku caddahay, bal Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kadaba caduwallah. Ma sahlana marka in loola jeedo Nabiyullaahi Muuse inuu yahay calayhi salaam, hadal markaa kama taagna. Nebi Muuse inuu yahay hadal markaa kama taagna. Muuse bni Cumraankii la yaqiin oo Muusihii reer Bani Israiil loo soo diray calayhi salaam waa isaga, cid kale marka maa. Laakiin waxaa nagu cusub laba shakhsiyadood. Waxaa nagu cusub Yuushac, fatahan la sheegayo. Fata luqada carabiga waxaa badanaa loo isticmaalaa qofka gacanyaraha qofka kale u ah ee caawinaya. Fatana waxaa lagu magacaaba badanaa futuwa, maxaa ninka dhalinyarada ah unbaa qof caawin kara, laakiin qof weyn oo sheekha oo da ah qof ma caawin karo. Saas darteed baa badanaa dadka caawiya ay u noqdaan dad dhalinyaro ah xoogooda markaa leh. Marka Nabiga sal lla alay slam markuu lahaa laa yaqul axadukum, midkiin yaanu dhihin fataaya iyo fataatii, markuu diiday tawaaduc baa laga wadaa, ee macnaheeda maaha lafdiga marka lama diidin wey, laakiin tawaaduca marka laga wadaa. Haddaba Nabiga sal alla alay wasalam, waxaan ula jeedaa Yuushac bin Nuun, Man huwa? Waxaa la tilmaamaa inuu yahay Yuushac bin Nuun. Wuxuu ka soo jeedaa sibtiga Efraayim lagu magacaabo. Waxaana riwaayaadka qaarkood amaba yaan dhihina riwaayaadka taariikhda waxay kaloo tilmaamaysaa in Nebi Muuse uu abti u ahaa na waa la sheegaa. Nebi Muuse ayaa abti u ahaa. Magaciisa saxdaana Hooshac baa la dhihi jiray, waa ha halka ya laga dhihi lahaa, laakiin badanaa waxaa laga yaaba isim mudallac ahaan miya ma isimkaasaa loo yiri, way bannaan tahay. Nabiga sal sl Abu Hureyra wuxuu dhihi jiray yaa Abaa Hir, halkuu ka dhihi lahaa Abu Hureyra. Towraadka xitaa waxaa ku qoran Nebi Ibraahim in la dhihi jiray Ibraahim, laakiin markii khisaal alfitr lagala hadlayay ayaa waxaa la Ibraham magaca marka in la bedela waxa kuma jabna iyada, laakiin sida nabiga sal Zayd alkhayl oo kale, Zayd alkhayr loo dhihi jiro oo kale wixii la mida. Waxaa la sheegaa marka Yuushac bin Nuun taariikhdiisu maxay tahay, ninka kan muxuu yahay, man huwa Yuushac bin Nuun? Yuushac bin Nuun wuxuu ka mid ahaa 12kii nin ee Nebi Muuse uu diray, ee u diray inay akhbaar ka keenaan, intelligence ahaan u diray inay soo jaajuusaan dhulka Kancaan, iyagoo ka gelaya jihadii Xalab ka gelaya iyo Xibruun ka gelaya, bimacnaa in la ogaado dadka meesha jooga iyo khayraadka iyo waxay haystaan intaanan duulaanka lagu qaadin. Qolyahan war inay ka keenaan. 12 nin buu Nebi Muuse diray, 12kii nin nin ka mid uu ahaa horta Yuushac bin Nuun. Kow, waxaa kaloo la sheegaa inuu Yuushac bin Nuun uu meesha uu ku nagaa muddo 40 maalmood oo intaa war ay dhurayeen uun kale, war un ay soo qadayeen oo soo qaadayeen. Labo, Yuushac bin Nuun taariikhdiisa waxaa ka mid ah inuu ka mid ahaa labadii nin ee reer Bani Israa'iil ku dhiirageliyey dhulka Kancaan inay galaan, oo Qur-aanka ay nagu soo martay suurat Maa'ida: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Markii ay diideen oo ay ka baqeen inay dhulka Kancaan weerar ku galaan, labadii nin oo Ilahay intaad ka baqdaan gala, labadii nin ee marka Qur-aanka rajulaani min aladiina yakhaafuuna la yidhi nin ka miduu ahaa Yuushac bin Nuun. Waxaa la sheegaa marka taariikhdiisa inuu dhashay xuduud 1463dii Ciise hortii, dhimashadiisuna waxay ahayd 1325kii Ciise hortii, oo cumrigiisu wuxuu ahaa 120 sano jiray sida marka la tilmaamayo, ama 110 sano aan dhehe. Nebi Muuse marka aad buu usoo dhaweeyey Yuushac bin Nuun iyo Nebi Muuse, aad bay saaxiiba u ahaayeen. Ardaygiisana wuu ahaa, Nebi Muuse arday u ahaa, khaadimna u noqdo, gacan yarana u ahaa. Walidaalika badanaana luqada Carabiga waa la adeegsadaa laba ruux markay saa arday iyo macallin iyo ardaygii markay saa isu laazimaan fatawa lah, luqada Carabiga way bannaan tahay. Saa darteed Maxamed ibn Cabdilwaaxid Almutaris, ninkii naxwiga ahaa, waa ta dhihi Ghulaam Thaclab ama Ghulaam Thaclab, wuxuu aad iyo aad xiriir ula lahaa Axmed ibn Axmed Ashaybani, laqabkiisuna ahaan jiray Athaclab. Iyadoo marka way bannaan tahay, waxba kuma jabna. Yuushac bin Nuun haddana wuxuu ka mid ahaa, haddana waxaan soo tilmaamay 12kii nin oo la diray Kancaan inuu ka mid ahaa, labadii nin mid ka mid inuu ahaa ee dadka ku dhiirigeliyay inay Kancaan galaan, arda Kancaan. Haddana wuxuu ka mid ahaa labadii nin ee Nebi Muuse uu kala ballamay dhulka inuu u qaybiyaan reer Bani Israa'iil. Ilan waxay ka koobnaa 12 asbaad bay ka koobnaayeen. Laba nin baa howsha loo diray, waxaa la idinka dhulka qaybiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu amar ku siiyey Nebi Muuse, amar lagu siiyey in Yuushac uu kala dardaarmo intuusan dhiman ka hor inuu reer Bani Israa'iil amarkooda iyo tadbiirkooda isaga ku qumo. Walidaalika markii Nebi Muuse uu geeriyooday, ninka amar Bani Israa'iil garabka ku ritay ee howshooda ku qumay Yuushac bin Nuun buu ahaa. Kadibna Ilahay nebi buu ka dhigay. Marka Yuushac bin Nuun nebi buu ahaa sida raajixa ah. Waanu iman doonaa xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaa la tilmaamay marka qisadu marka waxay ku bilaabatay sida hadda aan arkayno, Majmac Albaxrayn oo amdiya xuquban, waana marka halkaa ay marku ay tilmaamayso Ilaahay subxaana wa tacala masaladu ka hadlay Khadir. Marka Khadir sida la tilmaamayo oo saxda ah horta waa nebi, waa sida raajixa ah, oo weli ma ahayn, weli wuu ka sarreeyey. Weliga laguu sheegayo qof walba waa weli, dadka meesha fadhiyo oo dhan maanta waa weli. Ninaan awliye ahayn, awliye hadduusan awliya uraxmaan qofka ahayn, awliya shaytaan buu gelaya. Nin aan weli ahayn, horta qof kastoo muslim waa weli, laakiin awliyada kala kalaam macnaha maaragtay xagga karaamada ku kala sarreeya. Ee karaamaduna maaha qofka inuu duulo ama noocan ma waxaan loo jeedin uu keeno ma ahane. Ilaahay isagaa qeexuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofba qofku uu ka cabsi badan yahay ayuu ka karaamo badan yahay. Marka ninkaad aragti inuu kaa salaad badan yahay, kaa Qur-aan aqris badan yahay, waa kaa karaamo badan yahay.
Ee karaamadu maaha inuu duulo baalal u yeesho maaha. Ama walaalika ay dhihi jireen culimmada, haddaad aragtay xataa isagoo biyaha dul sabaynaya, hadhihin waa weli ilaa aad ka aragtid kelimaddu ku dhimanayo, kelimadda ugu dambaysa ku dhimanayo. Haddaad aragtay isagoo hawadaa duulay, hadhihin weli ilaa aad ka aragtay laa ilaha illa inuu ku dhimanayo in kale. Marka welinimadu maaha qofkii inuu buubo oo max meter oo kale uu noqdo oo dariishadaha ka baxo ama sida oxygeenta oo kale u duula maaha. Welinimada laguu sheegay waa taqwo iyo alla kacabsi iyo ilahay lagu xiraado wey. Ilahayna markuu qeexay fi suurati Yunus wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa la yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaan iyo taqwo, taqwadii midba midka uu ka taqwo badan yahana waxaa la yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Horta kaawe hadda, laakiin Nebiyulaahi ama Alkhadir uu ka darajo sareeyey, wuxuu ahaa nebi buu ahaa, wuxuuna ka soo jeedaa Caabir bin Shaalikh bin Arfshakhad bin Sam, xaggaasuu galaa marka la tilmaamayo. Dabcan waxaana la sheegaa marka su-aasha timaanaysaa waxay tahay: hal Khadir mucamar ila alaan ma nool yahay? Yani sida raajixa ila alaan inuusan noolayn, laakiin cumrigiisa inuu dheeraa nusuus fara badan bay tilmaamayaan, alimaam Qurtubi hayruhu ay soo aroorinayaan. Xadiidka nabiga sal ly slam uu leeyahay maalin maalmaha ka mida geeridiisoo bilal ay ka harsan tahay ayaa wuxuu yidhi laga bilaabo waqtiga kan calaa 100 sana marka la gaaro 100 sano dadka horey u noolaa ma noolaan doonaan inuu nabiga sal ly slam uu yidhi. Marka Khadar ila alaan wuu nool yahay in la dhahay waxay ka mid tahay waxyaabaha daciifkay ka mid tahay. Ama aad dhahday suuqa heel baa isalaamay, suulkiisa jilicsanaaya, Khadar miyuu ahaa? Ama noocan ma xagga anoo maraya ayaa lacag un iska helay, Khadar baa ii dhigay. Iyo Khadar isaga shaqa la-aan badana maanta dhan wuxuu ka shaqeynaya miduu lacag u sallaxa iyo miduu howl kale iyo yani bimacnaa annaga waxaad moodaa marka xataa qof uu wax uu bona fortuna ka dhigto ama wax uu noocan ma uu bishaaraystay, wuxuu leeyahay Khadar baa ka dambeeyay. War Khadar hawshan Ilaahay subxaana wa tacaala mashruuc Ilaahay uu wato, Khadar maanta dhan madaxa u saarin. Marka Khadar meesha aan ka filayna maaha. Haddaba dadka qaarkii waxay ku khaldaan Khadir inuu ahaa Jargas nin la dhihi jiray oo kasoo jeeda duriyad Ciisa bin Isxaaq, Ciiso bin Isxaaq la dhaho, oo ahaa nebi lasoo diray bacda Shucaybna qaar baa tilmaama, laakiin hadalkaasu raajix ma aha. Dabcan carabtuna magac kale marka u tiqiin. Haddaba meeshan qisadan Ilaahay subxaana wa tacala habkaaba marka u tilmaamay. Haddaba in yar haddaan u baxo oo kale haddana wax la xiriira Yuushac bin Nuun iyo mucjizaadkiisa. Yuushac bin Nuun nebi ah waxaa muujinaya axaadiid fara badan baa muujinaysa. Xadiid waxaa muujinaya inuu nebi ahaa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waxaa jiray laba arrimood buu sheegay. Wuxuu tilmaamay inuu jiray nebi ambiyada ka mid a oo isaga dartii maalin maalmaha ka mid a qoraxda loo xayiray, qoraxda aanay dhicin oo isaga uuna ay sugaysay. Nabiga marka nooma sheegin, nin buu yidhi. Kadib xadiid kale wuxuu ku tilmaamay nabiga sal alay wasalam inuu yidhi lam tuxbas ishamsu liaxadin ila liyuushac bin Nuun, qoraxda looma istaajin qof bini aadam ilaa Yuushac bin Nuun baa maalin maalmaha ka mid a loo istaajiyey. Riwaayadda koowaad waxay tiri ma jiro, yani nin baa loo istaajiyey. Riwaayadda labaad muxuu noo sheegay nabiga Yuushac bin Nuun, ninkaa way marka ninka laga hadlay. Bal xadiidka haddaan u baxo, Abu Hureyra weri, waa xadiis saxiixa, inuu yidhi nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi sal alay wasalam waxaa jihaaday buu yidhi nebi ambiyada ka mida dadkiisu. Marka wuxuu ku yidhi war maanta iyaanu iraacin nin gabar intuu nikaaxsay weli aan la aqalgelin, iyo nin intuu guri dhistay weli haaf uu ka yaho saanqaafkiisa u dhiman yahay, iyo nin intuu xoolo meel kusoo xaraysa ari oo u riman yihiin laakiin weli wax ka sugay aanu weli qaqabya ka yihiin, saddexdaa qolaba ima raaci karaan buu yidhi. Kadib waxaa dhacday marka duulaankii uu galay nebiga Nabiyullaahi Yuushuc. Markuu galay kadib ayuu wuxuu kusoo dhawaaday meel qaryo uu marka weerar uu ku qaadayay. Dabcan waxay ahayd waqtiga salaada casr markii la gaaray, qoraxdii buu la hadla marka wuxuu yidhi yaa shamsu anti ma'muura wa ana ma'muur, adna amar baad ku socotaa amar Ilaahay, anna amar Ilahay baan ku socdaa ee istaag buu yidhi. Kadib baa Ilahi subxana wa taala qoraxdii u celiyey, meesheedii kama dhaqaaqin ilaa uu dhulka intuu ka galay uu dhulkii markaa uu furtay, wax alle wixii khanaa'ima meeshiilana gacantuu kusoo dhigay. Khanaa'ima bimacnaa wixii dadka laga furta wey. Markii gacantu kusoo dhigay kadib, caado marka waxau ahayd nabiga sal sl xadiid uu tilmaamay haniimadu ummatu Muxamed unbay xalaal u tahay, ummadihii annaga naga horreeyay xalaal uma ahayn, ummadihii annaga naga horreeyay xalaal uma ahayn. Waxay ahayd marka haniimo marka lasoo qaado ummado kale laga soo qaato in meel inta la dhigo, kadibna waxaa imanaysa dab baa waxay ka imanaya xagga iyo samada, markii naartu ay timaado iyadaa cunaysa. Marka meesha markuu dhigay uu is yiri naarta ha cunto baa wax iman waaye. Markaase waxaa la yidhi ghuluul baa ku jira, wax lasoo waxbaa la xaday, tuuganimaa ku jirta baa la yidhi. Kadib markaasuu yidhi nin kasta oo idinka idin ka mid ama qabiil walbaba nin intay soo dirsato ha ila mubaayacooda buu yidhi. Bimacnaa mubaayacada waa maxay? Gacantaa la gelinayaa, Halkaana waxay ku caddaynayaan inaan waxba aanay xadin. Markii qabiil walba uu soo galay oo mid walba gacanta uu geliyay mid kale, nin ka mida qabaa'ilkii, nin ka mida oo raggii ay soo dirseen qabaa'ilka ayaa gacantiisa waxay ku dhegtay Yuushac bin Nuun. Markay ku dhegtay wuxuu yidhi, idinkaa waxaday buu yidhi. Haddaba qabiilada dhanba hayla bayca hayla gasha. Marka nin walba marka representative buu ahaa, wuu mathalayay, xariif buu ahaa, qabiil walba nin baa mathalayay. Laakiin maadaama kaaba qabiilkii gacantiisa ay gacantii Nebi Yuushac ay ku dhegtay buu wuxuu yidhi, reerkoo dhan baan rabaa inay marka saf soo galaan. Dhammaantood baa saf la soo geliyay. Haddana wixii mid mid baa marka loola aaday oo baycada ula galay. Laba nin ama saddex nin ka mida ayaa gacantooda waxay ku dhegtay Yuushac bin Nuun. Markii ku dhegtay buu yiri, idinkaa waxaday. Markaasay sheegeen, waxaa laga helay madax sacaad wax la u dhigma oo dahab ayaa laga helay. Kadib meeshii bay bannaankay keeneen, haniimadii inteeda kale lasoo qaaday, meel barxada bannaan baa la dhigay sidii caadada ahayd. Dab baa yimid, markaasay naartu marka ay la tagtay. Haddaba markii sida ay dhacday, xadiidka waa xadiid kale nabiga sal sl markuu leeyahay, ina ashamsa lam tuxbas can axad can basharin ila liyuushac layaaliya saara ilaa beyt almaqdes. Cid loo celiya malaha ilaa Yuushac mooyaane, habeeno dhowra marka ayuu socday meesha. Marka waxaa laga qaadanaya nabiyullahi Yuushac fadligiisa, inuu nebi ahaa, inuu nasriga uu ku xiran yahay jeish marka la hogaaminayo inay dadku ay nadiif ay ahaadaan, in qof adduunyo ku xiran inuusan jihaad aanu geli karin. Maxaa yeele nin naag ay qabyo u taho intuu mehersay weli aan aqal gelin, kaa muxuu jihaad xagga markuu taga tiibaa marka maantan hees buu ka dhammaan waanaya ee romantic iyo waxaan loo dirsan. Hayga hara buu yidhi, kaa faa'iida malaha, waa ilu goynaya. Ha hara buu yidhi, nin guri uu qabyo u yahay, maxaa nin weli businesskiisa haaf yahay, qalbigiisa adduunyadu ku xiran, ha hara buu yidhi. Inta maruu iska reeba kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala marka waafajiyey. Ta kale waxaa laga qaadanaya haddana waxa haddii adduunyo iyo isdabamarino ay jirto in Ilaahay subxaana wa tacala ummadu aanu nusri aanu siinayn. Walaalika markay qiyaamada ay ka dhex baxeen kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka aqbalay, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin wey. Haddana yaanan kelmaddii aan dhahay aan ka daba taga bimacnaa nusriga waxaan ula jeedaa nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waxaa la tixgelinaya hadba dadka ahlu khayrka meeshay ku badan yihiin, maadaama saalixiin ay ku badan yihiin, iyadoo ghuluul uu jiraba haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga keenay, say culimmada qaarkeed ay leeyihiin. Haddaba meesha marka waxaa laga qaadanaya cajaa'ib fara badan. Intaa markay dhacday kadib Nabiyullaahi waxaan usoo laabanaynaa Muuse iyo Khadir iyo faahfaahintii hadalkii markaa labadooda dhex maray ayaan u baxaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Fantalaqaa, waa ay dhaqaaqeen, xataa idaa rakiba, markay fuuleen, fi safiinati, doonidii, ayuu kharaqahaa, ayuu dilaaciyey. Qaala marka wuxuu yidhi, akharaqtahaa, uma dilaacisay, litughriqa ahlaha, inaad ahalkeeda maashoodidid miyaad ugu talagashay oo biyaha raacisid? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an baad la timid, shaygaasoo imran weyn. Qaala marka wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan dhihin, innaka adigu Muusow lan tastatiica, ma kari doontid, maciya la jirkayga, sabran sabr. Qaala wuxuu yidhi, laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kalifin, min amrii, amarkayga, cusran, culaysna ha igaga dhigin. Fantalaqaa, waa ay dhaqaaqeen, xataa idaa laqiya, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil, faqatalahu, waa uu dilay. Qaala wuxuu yidhi, aqatalta, ma dishay, nafsan, naf miyaad dishay, nafsadaasoo zakiyatan, dembi aan yacni iyadoo daahira, bigayri nafsin, naf ay dishay iyadoo aan lahayn miyaad iska dishay? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an baad la timid, shaygaasoo nukran, oo bimacnaa la inkiro. Haddaba waxay isweydiiyeen luqawiyiinta markuu yidhi imran iyo nukran kee xoog badan? Waxay dhaheen waxaa xoog badan bay dhaheen tan hore ayaa xoog badan imran. Leesh? Maxaa yeele taa waxaa la dilayaa safiinada intaasoo qof baa saalan, way dhimanaysa, intaasoo qof baa dhimanaya. Laakiin ninka la dilay ama wiilka la dilay hal qof keliya, saa darteed nukrantaa ka sahlan bay dhaheen, imrantaa xoog badan bay dhaheen. Cagsigana waa liya Imaam Alqurtubi suu marka soo naqlinayo. Qaala marka wuxuu yidhi, alam aqul laka, miyaanan ku dhihin, innaka adigu lan tastatiica, ma kari doonta, maciya, aniga la jirkayga, sabran sabr. Qaala marka wuxuu yidhi, in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay haddaan ku weydiiyo, bacdaha, tan kadib, falaa tusaaxibnii, hayla soconin, oo bimacnaa saaxiib hayga dhiganin. Qad balagta, waad gaartay, min ladunii, aniga xaggayga, cudran, cudaar baad gaartay. Fantalaqaa, way dhaqaaqeen, xataa idaa atayaa, markay yimaadeen, ahla qaryatin, dad meel degan markay u yimaadeen, istatcamaa, way ka raashin dalbeen, ahlaha, ahalkeeda, fa abow, waa ay diideen, an yudayifuuhumaa, inay marti sooraan waa ay diideen. Tuuladii dadka deganaa ayaa diiday oo deegaankeedii ayaa waxay diideen Inay marti sooraan Nebi Muuse iyo Khadir. Fawajadaa, waxay heleen Muuse iyo Khadir, fiiha, tuuladii waxay ka heleen, jidaaran, derbi, derbigaasu yuriidu, raba, an yanqada, inuu dhaco. Halkaan waa meesha isweydiiyaan Qur-aanka majaaz ma ku jira mise kuma jiro, baxthi dheera. Fa aqaamahu, markaa wuu toosiyey. Qaala marka wuxuu: low shi'ta, haddaad doontid, latakhadta, waad qaadan lahayd, calayhi, shaqadan aad qabatay, ajaran, waxun baad ku qaadan lahayd, mushaqaayad yar ama mishaar yar ama in yar aad ku qaadan, joornaat yar baad soo tuuran lahayd, maxaad bahasha noo dhaafisa wey. Qaala marka wuxuu yidhi: hada kanu firaaqu baynii wa baynik, firaaqu baynii wa baynik, ay waqtu firaaqu baynii wa bayn, waqtu firaaqi baynii wa baynak, waa waqtigii aniga adiga aan kala tegi lahayn. Ay hada kanu firaaqu baynii wa baynik, ay waqtu firaaqi baynii wa baynik, aniga adiga waqtigaan kala tegi lahayn wey. Saunabi'uka, waan kuu sheegayaa, waan kuu warrami doonaa, bita'wiili maa, shay tafsiirkiisaan kuu sheegayaa, shay tafsiirkiisa, lam tastatic, aadan karin, calayhi shayga, ama lam tastatic, aadan karin, calayhi shaygaba, sabran, sabr, waxaad u adkeysan weyday, u gegsan weyday oo aad dhoori weyday in inta lagaaga sharxayo, haddaan kuu sharxayaa buu yidhi. Ama safiinatu, sow maaha doonidii, fa kaanat, doonidii, limasaakiina, waxay u ahaatay dad masaakiina, masaakiintaasu yacmaluuna, ka shaqeynaya, fi lbaxri, badda ka shaqeynaya. Fa aradtu, waxaan rabay buu yidhi, ama aan damcay ama aan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo oo dhaawaco, waxyeeleeyo. Maxaa yeelay wa kaana waraa'ahum, marka wowda iyada tacliil maaha, laakiin macnaha Soomaaliyahan baa laga fahmaya. Fa aradtu, waxaan damcay oo aan doonay, an aciibahaa, inaan dhaawaco ama ceebeeyo amaba wax u dhimo. Wa kaana waraa'ahum, iyada waxaa horteeda ahaaday, waraa'da ma waxaa loola jeedaa horteeda mise gadaasheeda? Labadaba way sheegaan, inkastoo bacdu luqawiyiin ay leeyihin qolyaha addaada yiri way ku khaldameenoo maxaa yeelay xilliyada unbay noqotaa. Ama wa kaana waraa'ahum, maxaa ka dambeeya ama gadaasheeda waxaa ahaaday, melikun, boqor ayaa ahaaday, boqorkaasu ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, dooni walboo doonidaasoo saalixatin, wanaagsan, khasban, dhac ku qaadanaya, mid wax kasta dhacaya ee wax walba loo ordayo booliyeysanaya ayaa jira. Saa darteed baan dabcay inaan iyadii marka waxyeeleeyo. Halkan waxaa laga qaadanayaa in maskiin iyo faqiir fuqahadu marka ay ku murmaan oo ay leeyihiin yaa faqiir iyo maskiin yaa xaalad daran xagga faqriga, qaarna ay leeyihin faqiirkaa daran, qaarna ay leeyihin maskiinka. Waxaa meeshan laga qaadanaya, waa daliilka ugu xooga badan ay qaataan, in faqiirku uu ka xaalad daran yahay kan miskiinka. Maxaa miskiinka dooni baa u shaqaynaysa, Ilahay iyagoo dooni ay u shaqaynayso business ku jira buu haddana masaakiin ku sheegay. Bimacnaa marka waxay dhahaan almiskiinu axsanu xaalan min alfaqiir, mar haddayba dooni meesha ay jirto. Marka markaad aad isi saaraysid waa inaad dhahdaa kulla safiinatin saalixa, waa inaad dhahdid. Haddaad taqdiirka meesha ka tagtid marka waxay noqonaysaa doonidan xataa iyada oo loox la fujisto xataa ninkan iskama ma dhaafayo, miday doonta buu qaadanaya bay noqonaysaa. Marka ama qadar hadal xikmaddii wax u fujiyey meesha marka way ka baxaysaa. Marka waxay usoo qadartaan culimada waa taqdiir xooggiisa meesha ale Qur-aankan lilcilmi bidalik buu ugaga tegey. Waxaa laga wadaa marka ay safiinatin saalixa. Wa ama algulaamu, soomaha wiilkii yaraa, fa kaana abawaahu, labadii waalid ee isaga dhala waxay ahaayeen mu'minayni, laba ruuxoo mu'miniina. Fakhashiinaa, waxaanu ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, tugyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa, labadoodaas inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, rabbigooda, khayran, mid ka khayr badan, minhu, isaga, zakaatan, xagga dahirsanaanta, wa aqraba, dhowaan badan, ruxman, xagga qaraaba xiriirinta. Wa ama aljidaaru, soomaha derbigii, fa kaana, derbigaa wuxuu u ahaaday, ligulaamayni, laba nin oo dhalinyaro ah, labadaasoo yatiimayni, agoommo ah, oo filmadiinati, magaalada dhex ahaaday. Wa kaana, waxaa ahaaday, taxtahu, jidaarka hoostiisa, kanzun, duug baa ahaatay, kanzigaasoo lahumaa, labadood u ahaaday. Wa kaana abuuhumaa, aabahoodna wuxuu ahaa, saalixan, ama awowahood mid isagu suuban. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluga, inay gaaraan, ashuddahumaa, kamaalkooda, oo wayastakhrija, ay la soo baxaan, kanzahumaa, wixii duugta ahaa loo xareeyey, raxmatan, naxariis darteeda, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, anigana ma samayn haddaan Khadir ahay, can amrii, amarkayga kuma samayn. Khadir halkaasuu ku cadaynaya inuu addoon Alle u yahay. Dalika kaasu ta'wiilu maa, shay tafsiirkii way, lam tastic, aadan karin, calayhi maagaba, sabran, sabr aadan u karin. Tii hore waxaa lam tastatic, ta'da waa la keenay, tan dambana waa laga jaray. Bimacnaa waxaa la rabaa in la dhaho, bimacnaa hadalka adiga maadan dhammaystirin markii waad ka booday ta'dana arag Qur-aanka si ula socoto bahasha ee balaaqada meesha ku jirta ee cajaa'ibteeda marka leeda.
Haddaba waxaan u baxaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala kanzigan la sheegay muxuu ahaa. Kanzigan waxaa la sheegaa ma wuxuu ahaa ma dahab iyo wariq miyuu ahaa, ma cilmiba buu ahaa, ma xikama? Calaa kulli qur-aanka kanzi wey, laakiin treasure aad iyo aad u culus inuu meesha ku jira meesha muuqata. Ta kale waxaan hadda soo sheegnay oo kale, Ilaahay subxana wa tacala markuu hadda ka hadlayay qoladii bukhalada ahaa ee diiday Nebi Muuse iyo Khadar inay marti sooraan, Ilaahay liidis uu liiday, wuxuu yidhi ahla qarya, qarya la yidhi tuulo. Laakiin qolada kale ee cilmiga iyo agtooda marka laga hadlayo aabahoodna uu saqi ahaan jiray, saalix ahaan jiray, wuxuu yidhi almadiina. Xataa meesha tacbiirka qur-aaniga ah qolana qarya la yidhi, qoryana magaaladooda waa aad baa loo weynayay. Labadana dabcan waxaa laga yaabaa tacbiirka qur-aaniga doorashiisu marka leeyahay. Ta kale meesha waxaa laga qaadanaya, culimmadu ay dhahaan wa kaana abuuhumaa saalixan. Ibnu Kathiir suu leeyahay undur salaaxa alwaalid, waalidka wanaagsanaantiisa. Haddii waalidka uu saalix uu yahay, salaaxaas iyo wanaagga waalidka wuxuu ta'thiir ku yeelanaya amaba sabab wuxuu u noqonaya awlaaddu in Ilahi subxana wa tacala ku baraariyo. Haddaba meesha waxaan kala baxaynaa dhowr fawaa'id. Faa'iidada koowaad, kow, qisadan ay tahay min arwac alqisas, nebigana uu sharxay. Ta kale waxaa laga qaadanaya xadiidka Bukhaari iyo marka dib loogu laabto, haddii laba ruux ay isqabtaan, ninka caalimkaa inay saaran tahay inuu kala saaro. Maxaa yeele markii Noof Albukaliy markii arrinkan uu keenay, waa tanuu yidhi markii buu caddeeyey Ibn Cabaas calayhi salaam radia allahu canhu ardaah waan ula jeeda. Ta kale waxaa laga qaadanaya Nebi Muuse khudbadii uu jeediyey, qofka khatiibka waajibkiisa inay tahay dadka u khudbadaynayo khudbadiisu inay noqoto mid dadka taabanaysa, isla markaana ka hadlaysa waaqicooda, sidii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu manhajul ambiyana u ahaan jiray. Waxaa kaloo meesha laga qaadanayaa in ninkii ka daba tegay Nebi Muuse inuu ahaa nin aad iyo aad ula dhacay khudbata Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Taana waxay muujinaysaa in khudbadu ahayd mid levelkeedu aad iyo aad u sarreeyo oo kelimad la iska sheegay inaanay ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana Nebi Muuse inuusan mutakabir aanu ahayn oo aanu isla weyneyn, ee markuu leeyahay laysa fi lardi axadun aclam mini, dhulka Ilaahay ma joogo qof aniga iga cilmi badan, kama wado kibir kama ahayn. Bidaliil, bimacnaa waxaa daliil u ah oo caddaynaya arrinkaa inuusan mutakabir ahayn, markii la yidhi qof kalea kaa cilmi badan, ma dhihin see laga cilmi badnaan karaa, markiiba waa tuu xirxirto hore u dhaqaaqay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof haddii cilmi la weydiiyo inuu yidhahdo Allahu aclam hadduusan garanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadliga ay leedahay in loo safro cilmi dartii. Maxaa yeele ambiyadu way u safri jireen, qaar baa intay safreen maalmo kaadidooda xataa u cabay oo biyo ka dhigtay. Maxaa yeele alimaam Muslim wuxuu leeyahay fi saxiix Muslim fi lmutaabacaat inahu laa yustataacu alcilmu biraxati aljismi, qof meel iska fadhiya cilmiga isagama yimaado. Walaakin Nabi Ilahi Muuse laqad laqiina min safarina hada nasaban. Cilmigu marka wuxuu u baahan habeenii maalin in loo soo jeedo. Horena way u dhihi jireen, yani bimacnaa cilmigu wuxuu ku siinayaa inta aad siisid oo waqtiga, yani bimacnaa hataa bacdi haddaad siisid in yar baad helaysaa. Hal sac baad darsi dhegeysta, halkaas sac cilmi baad helaysaa. 20 saacadood baad dul fadhi, 20 saacadood baad helaysaa. Cumrigaago dhan baad daba taagneed, intaasuu cumrigiisu ku siinaya. Idan bimacnaa waa shayga keliya saad ula tacaamultid kula mucaamultamaya. Haddaba cilmiga iyo fadligiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha hima, alhima alcaaliya loo soo daliishado, himada aad iyo aad u sarraysa. Nebi Muuse arag waa igu filan tahay ma dhihin intii Ilaah iisoo waxyooday. Khadir baaba la yaabay, aqoon kugu filan waad leedahay Muusow, maxaa cilmi kale u raadinaysaa? Markaasuu haddana weli isagoo nebiya oo loo soo waxyoodo oo wuxuu u baahdo hadduu Ilaahay weydiiyo heli kara, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu sheegaba qisat asxaab alkahf, buu haddana qof bini aadama uu leeyahay waanu cilmi raadsanaya, meeshuu joogana aanu ogeyn. Taa waxay muujinaysaa cilmiga iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in mashruuc ay tahay in dadka ahlu cilmiga loo khidmeeyo, sida Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Yuushac ba ugu khidmeynay, ama Yuushac sida ugu khidmeeyey Nabiyullahi Muuse ula jeeda. Waxaa kaloo laga qaadan qofka markuu safar uu gelayo inuu sahaydiisa iyo zaadkiisa uu qaato, qof kaloo bini aadama aanu isku hadlaynin. Horey dad baa u samayn jiray, dad ka soo xajin jiray xagga Yemen baa waxay dhihi jireen mar haddaan xagga tagayno Ilahi subxana wa tacala aan tala saaranay. Waatan Ilahay kusoo dejiyey fi suurati Albaqara watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Markaad xajka aadaysaan sahay qaata, hana halmaamina, sahay waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya Nabiyullaahi Muuse mucjizada marka uu la kowsaday, mucjizo cajiiba meesha kula kulmay, in Ilaahay subxaana wa tacaala kalluunkan badda intuu dhex tegey isagoo meyid ah sida la tilmaamayo, mumallax ah oo cusbo ay ka buuxdo milixaysan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo nooleeyey. Taa marka waxay daliil u tahay masalat albacth, sida loo soo nooleeyey malaa'igaas baa Ilahay subxana wa tacala wax kasta usoo nooleynaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka bini aadamka inuu dhihi karo waan daalay, gaaja haysa, Sida Nabiyullahi Muuse uu sheegtay, laqad laqiinaa min safarina hada nasa, waxba inaanu ku jabnayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ambiyadu, waa faa'iidada 15aade, in ambiyadu halmaami karto, halmaankuna uu dhici karo, waa faa'iidada 15aad. Faa'iidada 16aad waxaa laga qaadanayaa ninka mucalimka ah ee ardada wax u dhigay inuu sabro oo ardaygiisa u sabro. Walaalika sidii Khadir aad buu runtii u sabray. Mar koowaad baa loo sabray Nabi Muuse, mar labaad baa loo sabray, marka saddexaadna furkaa lagu tuurtay, dee isagaa sugi waayey. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana ardada cudurdaarkooda in la aqbalaayay intay ka dhacday, waan ka soo shaqayn waayey, waan soo diyaarin waayey maqradii, xisaabtii waan soo habeyn waayey markuu dhaho in loo cudurdaaro waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay. Adabka taalibulcilmiga waxaa ka mid ah taalibulcilmiga in uu ka hadli, yani macallinkii horta kow waxaa loo caddeeyey, yani bimacnaa koorska kan la qaadanayay buu yidhi, yani uu sheegay waxaanaad baran doontay wax sahlan maaha. Macallinka marka waxaa looga baahan yahay intuusan wax dhigin ka hor inuu sharxu yidhaha maadadan dhibaatooyinka waad kala kulmi doontaa, waxaad u baahan tahay intaasoo saacadood oo waxaad u baahan tahay home task oo shaqo guri ah, intaasoo saacadood waxaad u baahan tahay project, intaasoo saacadood assignment baad u baahan tahay, in horta loo sii sharxo intuusan hawsha u gelin. Maxaa yeele Nebi Muuse calayhi salaam intuusan hawsha gudagelin buu Khadir hadlo, wuxuu yidhi la soco hawshaasaa ku sugi doonto wey. Ta kale meesha waxaa laga qaadanaya haddana mucallimkan meesha jooga inuu ahaa Khadir, inuu ahaa Khadir. Maxaa Khadir marka loo yiri Khadir? Kelimada Khadir waa cagaarka. Khadir waxaa Khadir loo yiri xadiidkii Bukhaari bay kusoo aroortay inuu nabiga sal wuxuu tilmaamay jalasa calaa farwatin baydaa faidaa hiya tahtazu min khalfihi khadraa. Wuxuu ku fariistay wax cad buu ku dul fariistay, in yar kadib bay intay saa u gariirtay bay gadaal waxay ka noqotay iyadoo dhanba yani khadraa bay noqotay, green, ama meeshuu ku fariistaba green bay marka isku rogeysay, saaba Khadir marka lagu magacaabo. Meesha marka waxaa ka muuqata haddana meesha Khadir uu joogay Nebi Muuse uu kula kulmay dhul kufri inuu ahaa, bidaliil salaantuu xataa garan waayey markii uu yidhi assalaamu calaykum, oo uu yidhi Khadir salaantan meeshan kuma ogeyn halkay naga soo gashay markuu leeyahay, bimacnaa dhulka meesha dadka degan dad markaa lagu yaqaan maaha salaanta iyo khayrka lagu yaqaan maaha. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya Khadir inuu bini aadam ahaa, qeybkana aanu aqoonin, bidaliil Nebi Muuse wuu markuu waraysay kadib uu ogaaday, uu yidhi ma Muusa kadaa baa tahay. Macnaa hadduu qeybka og yahay oo Khadir uu nala socdo meelaha aan joogno ama ula socon lahaa, Nebi Muuse markiiba garan lahaa. Nebi buu garan waayay, suu bini aadam caadiya aniga adigoo kale noo garan karaa marka macquul maaha. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanayaa cilmiga Khadir uu Nebi Muuse ugu xeraysanayay uu ka raadsaday cilmi walba inuusan ahayn majaal mucayana inuu ahaa. Ee Nebi Muusena cilmi gaar u lahaa, isagana cilmi gaar u lahaa. Taana waxaa laga qaadanaya qofka bini aadamka aqoon mowduuc gaara waa u yeelan karaa, mowduuc gaarana uu ka maqnaan karaa. Inta adiga aad haysatidna dadka u gudbi, intaadan aqoonna dadka kaaga leh u raadso. Walaakiin nabiga sal alay wasalam markii uu ka hadlay uu arkay niman ma aragtay samaynaya waxaa loo yaqaan pollination-ka bacriminta, markuu arkay geedtimireed bay markaa inta la musmaaro si markaa midka labka ah uu dhadig u noqdo kadibna miro u dhalo, nabiga sal slam ruuxaa sameynaysaan joojiye markuu yidhi xadiidkii Muslim, uu yidhi yaa rasuul Allah, nooca kan waxaa lagu magacaaba ta'biir baa lagu magacaabaa, habkaabaa wax loo sameeyaa, habkaabaa marka pollinationka uu yahay. Markii nabiga sal slam uu loo sharxay kadib wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum. Hadda nabiga sal slam arrinka kan la xiriira sha'niga kan aqoon uma lahayn, laakiin howlaha kale nabiga sal ly slam aqoon buu u lahaa. Tan marka waxay muujinaysaa qofka aqoon gaar way ka maqnaan kartaa. Nebi Muuse aqoontii shariicadu hayaa, shariicatu Towraat, aqoon fara badanoo tii waxyigu hayaa, laakiin majaalka kan la yidhi nin kalaa kaaga leh baa taa marka waxay muujinaysaa qof wax kasta wada koobay inuusan jirin oo nin walba majaal gaara marka uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof haddii noocan ma hadduu wax hamiyo inuu insha Allahu dhaho, yani مثل نبي الله موسى عليه السلام ستجدني إن شاء الله صابرا، إن شاء الله waa darsigii nabiga عليه الصلاة والسلام loo sheegay waana soo maray fi suura. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in awsaafta dabcan cilmiga Ilaahay inuu aad iyo aad u ballaaran yahay. Waxaa muujiyey Khadar markii shimbirkii biyaha uu ka cabay badda uu yidhi aniga adiga cilmigeenna marka loo barbariyo kan Ilaahay, inta shimbirka oo biyaha kala tegay unbu annaguna aan kala tagin cilmiga Ilahay waxba kamaynan kama yani kama nuqsaamin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii munkar arka, yani munkarkaas munkar uu kugu muuqdo aqoonna aad u leedahay, inaad heshiiskii contractii ka bixi kartid. Maxaa yeele kow contract in ardayga lala saxiixdo waa daruuri, oo la yidhahdo dhegeyso saacadaha aad xaadiri doonto waa inta kalaaska lagu ogol yahay attendancega khasabka 75%, inta assignmentiga boqolkiiba inta haddaad ka soo baxd shardiga, lana almuslimiin calaa shuruutihim. Laakiin haddii wax munkara meesha ay ka muuqdaan oo kale, Qofki inuu shardiga uu ka bixi karo iyaduna marka waa suurtagal. Waxaa kaloo laga qaadanaya meesha Nabiyullaahi Muuse daahirkuu xukumay, wixii hoos u jirana Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Waxaa kaloo laga qaadanaya in qaacidada lagu magacaabo akhafu daraynka wey. Akhafu daraynka bimacnaa sida Khadir uu sameeyey. Khadir yani bimacnaa laba arrimood buu isbarbar dhigay. Wuxuu isbarbar dhigay doonida inuu loox fuqsado, inuu siduu intuu u daayo kadibna ay nin gacan u gasho iyadoo dhanba la waayo. Marka kee sahlan, inay doonida hal loox ay la'dahay in iyadoo dhanba la waayo nin meliga oo jaa'ira oo wax kasta iska booliyeysan inay gacanta u gasho? Tee sahlan? Waxaa sahlan in hal alwaax marka la fuqsado. Akhafu darayn baa qaacidada lagu magacaabaa, oo waxa dhakhaatiirtu isticmaalaan. Qofka maalan gacantiiba waxaa lagu sheegay xanuun kansara, gacanta keliya in la gooyo si qofka intiisa kale loo badbaadiyo. Akhafu darayn waxaa ka mid ah maalan guribaa dab ka dhacay oo kale, ama maalan dadkii damdamiskaa soo galay, waxaa laga yaaba dumar qaaqaawan inay ku jiraan meesha. Markan laga fakeri maayo heblaa qaawan iyo hebel baa qaawan, laga fakeri maayo, bini aadam badbaadintiisa laga fakeraya. Marka akhafu darayn wey oo waxa ay isticmaalaan maalan booliiska markay meel soo galayaan oo kale, wixii lamid. Marka akhafu darayntaasuu qaatay, waana qaacida fiqiyo meesheeda markaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya badda in marka laga dhigan karo marin. Waxaa kaloo laga qaadanaya wax lagu magacaabo ijaarat asafiina, doonida in marka la kirayn karo. Waxaa laga qaadanaya faqiirku inuu ka faqri badan yahay kan maskiinka, sida lasoo cadeeyey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa muluugta iyo boqorada, dadka maamulka haya, mas-uuliyaddooda inay tahay inay dadka xoolahooda ilaaliyaan, inay wax dhacaan maaha. Walaalika Ilahi wuu ku ceebay: wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasban. Dadka inay xoolahooda ilaaliyaan, wax kusoo kordhiyaan mooyane inay dadka biliqaystaan maaha, ay dhacaan maaha. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya meesha in ardayga si kastoo lagu dhimriyo, marka koowaad waa loo dhimrin karaa, laakiin marka qaladkiisa uu bato inuu macalinka kuleel yar uu muujiyo waa daruuri. Maxaa Nabiyullaahi Muuse kow alam aqul baa layidhi, laakiin marka dambe farkitaag bay gaarto, alam aqul laka inaka lan tastatiica. Hadalkaa kulul marka waa muhiim, ardayga suu marka u baraarugo, indhaha u kala furo. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in marmarka qaarkii ilmuhu haddaanay saalixiin ahayn, ilmuhu inay dhintaan faa'iidaaba ugu jirta waalidka, sida meeshan hadda meesha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya waalidku ilmihiisu haddii ay suuqa galaan inay walwal ay ku keeni karto runtii, taana ay tahay wax waalid oo dhanba ay ku wada siman yihiin. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana in quud qofka markuu gaajo ay qabato inuu dhihi karo waxaan cunaan u baahanahay, oo markii nooliga uu ka dhammaado, sahaydu ay ka dhammaato, inuu dad wax weydiisan karo, taana tuugsigii la diiday inaan ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya in maadaama Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir hal reer bay laga yaaba raashin inay weydiisteen, ama laba reer, saddex, ilaa magaalada dhan ma wad mari karaan, tuuladoo dhanba, wamaca dalik qaryadoo dhan ba waxaa laga dhigay inay bukhalo yihiin. Maxaa yeelay dembiga qof uu galo dadkoo dhan buu marka galfanayaa. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana in masalat iqaamat aljidaar ee uu ku qumay Khadir derbigan uu ciddan uu dhisay, in ficilka khayriga ah ee qofka uu qabanayo inuusan shuruud aanu ku xirnayn. Qofka kan markaad wanaajinaysa, ama ha ku wanaajiyo ama ha ku xumeeyo ama ha ku dulmiyo, khayrku waa sidiis. Aduu khayrkaaga shaqayso, waa la idiiday iyo waa la ciriiriye iyo hebel baan ku xumeynayaa maaha. Walidaalika Khadir mawduucaas oo dhan ma milicsan. Jidaarka khayrka aan qabanayo waa shay, inaad adiga ay xumaysay oo aad imarti soori weydeen waa adiga arrin kale adiga ku taal. Marka mawduuca loo baahan waa maxay? Waa inaadan isku xirin, waa inaadan dhihin waa la xumey. Walidaalika Nabiga Yuusuf qisiisa nagu soo martay, nimankii shalay xabsi geliyey baa waxay u baahdeen tafsiir. Ma dhihin ilaa maxkamaddu ay ka soo cadaysay inaan beri ahay, fully vindicated aan ahay, shaqo ku lahayn, ma soo baxaya ma dhihin, laakiin wuxuu wuu yimid. Qofka muuminkana waxaa looga baahan yahay, ducaadda waxaa looga baahan yahay, qof kastoo khayr wada shuruudaas inaanay meesha aanay soo gelin wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana masaladii hadda aanu tilmaamaynay, inta adiga wanaaga maanta aad leedahay biidn illahi subxana wataala, wanaagaagaas waa wanaag ay ku baraari doonaan ubadkaaga iyo awlaadaada. Bimacnaa haddii odayga maanta bulshada dhexdeeda aad ka tahay nin tuuga oo qofka uu ka yahay nin dad isku dira ama nin qabiilista uu ka yahay, arrinkaas ogow, adiga markuu qofka uu dhinto owlaadaadan dhib weyn buu usoo jiidi doonaa. Haddaad maanta ka tahay nin ahlu khayrana, biidn illahi subxana wa tacala awlaadaada ku baraari doonta. Walidaalika marka wa kaana abuuhumaa saalixan, waxaa la shinsanaya arag, wa kaana abuuhumaa saalixan. Culamada qaarkood waxay ajadu saabic, awowahooda toddobaad ayaa laga hadlaya, awowo sideedaad baa laga hadlaya. Idan bimacnaa firkaas si aad khayr ugu soo jiidid, adiga khayrka maanta aad runtii u dhagax dhigtid waa khayrka ay dadku hoos harsan doonaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in qofka xoolihiisa uu kaydsan karo. Maxaa yeele kanziga kan nin saalixa iska lahaa, xoolahaaga inaad meel dhigan kartid, aad runtii meel uga tegan kartid, inaad accountkaaga lacag uga tegan kartid, in noocan ma aad ka fakeri kartid Mustaqbalan ciyaalkan aan u dhigayaa bil inay u noqoto, ama markaan dhinto kadib inay wax ku dhistaan, wax ku gataan, taa inaysan ceeb aanay ahayn, aan lalahayn adduunyada xooluhu kaga tegay inaanay ceeb aanay ahayn. Waxaa laga qaadanaya haddana qofka bini aadamka cilmigiisuu limited u yahay, u xadidan yahay. Maxaa leeyahay? Nabiyullaahi Muuse waxaa u muuqatay waxaan oo dhan uu samaynaya Khadar inay shar yihiin, wamaca dalik khayr kale meesha ku jiray. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in meeshan waxaa ka soo baxay ciddat mawaaqif oo runtii cajaa'ibteeda leh. Adabka ardayga arag, wamaa ansaanihu ila shaydaan, suu cudur daaranayo, shaydaan baa i halmaansiiyey, anigu waxaan igama ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana aadaabta Khadar arag. Markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi, yani bimacnaa fa aradtu an aciibaha, isaga isku soo nisbeeyey khaladka. Yani markii khayrka laga hadlaya fa araada rabbuka, markii khayrka laga hadlaya Ilaahay wuxuu rabay khayrkaa, laakiin markii sharta laga hadlaya, ilan doon oo la fujiya waa shay khaldan, yani waa ceeb daahirka marka laga eego. Marka isaga isku tiirinaya nuqsaanta qaladka, ceybta isaga isku tiiriyay, fa aradtu an aciibaha. Laakiin markii tii Ilahay laga fa araada rabbuka, wanaagana Ilaah baa loo tiiriyay. Waana aadaabta loo baahan yahay. Nabiga sal alla alay slam inuu leeyahay washaru laysa ilayk buu dhihi jiray. Ilahi subxana waa inaadan dhihin Ilaah waxaan inay ugu dhacaan musiibadan adaa ka dambeeya, waa inaadan dhihin. Iyadoo wax walba Ilahi subxaana wa tacaala maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah iyadoo ay tahay, haddana carabka waa laga ilaaliyaa. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya qof keliya hadduu war keeno in laga dhageysanayo. Maxaa yeele Ibn Cabaas wuxuu aqbalay khabar waaxidkii Ubay ibnu Kacab buu aqbalay. Halkaa waxaan dariishada kala baxaynaa dadka diidaya khabar waaxid in la aqbalo fi lcaqiida lama ogola, iyo dadka tilmaamaya inaysan hawshooda howl saxa aanay ahayn baa laga qaadanaya. Masale dheer baxdigeeda nagu soo martay fii kada kitaaba mustalax markaan soo daraasaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka inuu hogaansamo sharciga Ilahay wuxuu doonaba ha noqdee. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana sida raajixa Khadir inuu nebi ahaa, aanu marka nebi inuu ahaa aanu weli aanu ahayn, bidaliil fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxma buu Ilah yidhi. Raxmadan maxaa loola jeedaa marka? Culamadu marka waxay dhahaan raxmada waxaa loola jeeda nebinimo. Inay nebinimo tahana waxaa muujinaya fi suurati Zukruf, waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ilahay muxuu yidhi? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik. Markii ay hadleen Alwaliid bin Mugiira iyo ragga la midkaa ay yidhaahdeen Qur-aanka kan maxaa loogu soo dejin waayey laba nin oo meelaha degan, Ilahay marka wuxuu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, raxmaddii Ilahay meegaa qaybin? Raxmadda laga hadlaya waa tee? Waa nebinimadaa laga hadlaya. Idan aataynaa raxmatan waa nebinimo. Taa marka waxay muujinaysaa, waa daliilka ugu xoog badan ee muujinaya Khadir inuu runtii nebi uu yahay. Kadib haddana Ilahay wuxuu yidhi wacallamnaahu min ladunna cilman. Bimacnaa aayaddu markay leedahay aataynaa raxmatan min cindina wacallamnaa, raxmaddii baa la hormariyey, haddana waxaa la xijiyey oo la raaciyey shayga labaad oo la keeno waa maxay? Cilmigii. Haddii raxmadda aan niri nebinimo, raxmadduna ay tahay nebinimadii baa raxmo laga dhigay, nebinimadii baa raxmo laga dhigay, yacni waa magac waxaa la siiyey qeyb ka mida nebinimadu, ilan nebinimadu wax kastay u timaadaa, wanaagii, khayrkii, raxmaddu waa qeyb ka mida, ayadaa la weyneeyey. Taa marka waxay muujinaysaa naxariista qofka daaciga ah, naxariistu inay cilmiga ka horeyso. Intaadan cilmi dadka aadan u sheegin, naxariis baa ka horeysa. Inaad dadka loo naxariisto oo loo dhimriyo oo nabadooda amnigooda laga shaqeeyo intaadan dhihin waxbaan u sheegaya. Bimacnaa in cilmigu sidiisaba in yar baa qofka ku filan, Ilahay uu ku garan karaa, laakiin raxmadda waa waxa keliya ugu weyn. Taa marka waxaa laga qaadanaya haddana in maadaama sidaa la yidhi cilmigan la leeyahay min ladunnaa cilman inuu yahay cilmigii nebinimada la siiyey. Halkaa marka waxaan kala baxaynaa dariishadda nimankii suufiyada ahaa ee xadgudubka badnaa ee sheegtay cilmi baatin baa jira bay dheheen. Cilmi baatin qisada Khadar waxaa laga dhigtaa runtii awrkacsi bay u noqotay dad fara badan oo walaada, iyagoo ka dhiganayo leh bimacnaa cilmi baatin baa jira, cilmigii Khadar, yani cilmi shariicana waa gaar, cilmi baatinkana waa gaar. Cilmi baatinka ninka yaqaan ayaa ka cilmi badan ninka cilmi daahirka yaqaan bay leeyihin. Nebi Muuse cilmi daahir unbuu yaqiin, Khadarna cilmi baatin buu yaqiin. Saa darteed wax kasta oo maanta la sheegay wuxuu salaadu saa idinku u samaynaysaa maa si ka duwan baa jirta. Nin waxaa jira intuu buubo Kacbada kusoo tukan idinkoo meesha jooga, mana fahmi kartaan. Haddii hadda laidinkaga sheekeena baxar buxuur waaye, maba geli kartaan bay kuleeyihin. Adigu marka baxar buxuur ninku yidhi maadaama ku dhawaan kara, ma fahmi kartaan bay kuleeyihin. Waxaad arkaysaa ninkii oo wuu isqaawinaya, wuxuu ku leeyahy inaan qaawanaha adiga kuu muuqata, laakiin dhan kale baab kalean ku jira, aniga ma fahmi kartid. Waxaa laga yaabaa inuu xumi uu sameeyo, uu leeyahay khamro uu cabo, wuxuu ku leeyahay khamradan adiga agtaada khamro ka tahay, laakiin cilmi baatin baa jiro, ma fahmi kartid. Cilmi baatinkaas waa kiina lagu furan jiray, wax badan baana lagu furtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo gaaray. Marka cilmi baatinkan ma laha asaas, ma laha. Cilmigu waa cilmi la yaqaan. Tii Khadarna nebinimo ahayd, waxyiguu ku socday inay nebinimo ahayd baan kuu sheegay, daliilkeeda waa kan. Marka la yidhi ama waxaad dishay Ma aragtay, ilan suu ugu bareeri karaa inuu wiil intuu soo qaado uu qoorta uu ka gooyo haddaana Ilahi subxaana wa tacaala waxyoon? Bal aayadda soo wamaa facaltu can amri, waxaan aniga agteyda kama sameyn. Wamaa facaltu can amri, aniga ma wadan buu leeyahay. Idan bimacnaa waa miladunka Ilaahay subxaana wa tacaala baa u waxyooda. Taa marka waxaa laga qaadanaya daliilka, daliil aad iyo aad u xoog badan oo radinaya howlaha meelaha laysla marayo oo laleeyahay cilmi waxaa jira baatini ah ee dadka gaara ay ogyihiin, dadka dhan aanay wada ogeyn. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: ama asafiinatu, soomaha doonidii, fa kaanat, safiinada waxay ahaatay, limasaakiina, dad masaakiina oo iska tabar yar, dadkaasoo yacmaluuna ka shaqaynaya fi lbaxri, badda. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan waxyeeleeyo. Wa kaana waraa'ahum, waxaa gadaasheeda ahaada ama ka dambeeyo meel ku sugayo oo isbaara u dhiganaya, malikun, boqor, boqorkaas yaakhudu qaadanaya kula safiinatin, dooni walba safiinadaasoo saalixatin suuban, qasban ku qaadanaya xoog. Wa ama algulaamu, soomaha ghulaamkii, fa kaana abawaahu, labadii waalid ay dhalay waxay ahaayeen mu'minayni, laba mu'miniina. Fakhashiina, waxaanu ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, tuqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonnay, an yubdilahumaa. Marka fa aradnaa waxaa loola jeedaa bimacnaa Allah subxaana wa tacaala ayaa marka subxaana wa tacaala amarka leh. Waxaa kaloo loo raaciyay haddana iyo Khadir oo Ilahi subxana wa tacala uu ku fuliyey. Taa waa mid. Ama fa aradnaa min qowli illahi jala wacala, ilahay marka wuxuu yidhi fa aradnaa, waxaanu doonnay. Qaala Allahu jala wacala, ilan Qur-aanka o dhan ba Ilah baa ka hadlay, Ilahi subxana wa hadalkii wey, an yubdilahumaa, inuu ugu bedelo labadii waalid wiilka kan ee markaa hadda ka tegey, rabbuhuma, rabbigood inuu ugu bedelo, khayran, midka khayr badan, minhu isaga, zakaatan, xagga tahirsanaanta, wa aqraba dhowaan badan, wa aqraba dhowaan badan, ruxman, xagga qaraaba xiriirinta. Ruxman waxaa kaloo lagu sheega raxmatan, xagga naxariista. Labadaa tafsiir baa la sheegaa. Wa ama aljidaaru, soomaha darbigii, fa kaana, wuxuu ahaaday gidaarkaasu, ligulaamayni, laba wiil, labadaasoo yatiimayni, agooman ah, labadaasoo fi lmadiinati, magaalada dhex ahaaday. Maadaama cilmi laga hadlay waa la weyneynaya. Fi lmadiinati, kuwii bukhaladana qarya lasoo yiri. Wa kaana taxtahu, jidaarka hoostiisa waxaa ahaaday, kanzun, duug ba ahaatay oo cilmiya oo lahuma, laba iyaga u ahaatay. Wa kaana abuuhuma, aabahood wuxuu ahaa, saalixan, nin suuban oo wanaagsan buu ahaa, isagaa meesha u dhiga wey. Fa araada rabbuka, rabbigaa wuxuu doonay, an yablugaa, inay gaaraan labadan ghulaam, ashuddahuma, kamaalkooda, inay qaangaar noqdaan, oo wayastakhrijaa, ay kala soo baxaan, kanzahumaa, duugtooda aabahood uu meesha ugu aasay, raxmatan, naxariis darteedoo, min rabbika, rabbiga xaggiisa ka had. Ilah baa u naxariisanay. Wamaa facaltuhu, ma samayn haddaan Khadir ahay, can amri, aniga amarkayga kuma samayn. Dalika, kaasuna, ta'wiilu maa, shay tafsiirkii, lam tastic, aadan karin, calayhi maagaba, sabran, ama lam tastic, aadan karin, calayhi maagaba, sabran, sabar aad u kari weyday, wixii aad sugi weyday. Intaabay ahay Nabiyullaahi Muuse. Wailahuna wabillahi towfiiq.